Asalaamu calaykum guys, maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo xani iskuul oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaanu guda gelin, ugu horeyn waxaa u hambalyaynayaa dhammaan saaxiibada channelkeena ku xiran, kuwaas u soo dhamaa imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaan idiin rajeynayaa nasiib aad u qurux badan. Kuwa kaloo jaamacadaha dhigto ayakan asbuucyo soo imtixaan galayaan, adinkana waxaan ku dhiirigelinaa imtixaanka si fiican isaga diyaarisaan. Sidii caadad, intaan muuqaalkeena guda gelin, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusubtana, subscribe saar, gambeelkana furo. Imtixaaneyna maantana wuxuu ku bilaabanaya iskuul dugsi sare. Waxaan arkaynaa ardayda dhan inay ku jiraan imtixaan, islamarkaasna waxaan la baraya atriishadan Sion, taasoo aydan isku dayeysa inay ka jawaab su'aalihii imtixaanka, laakiinse jawaabo maba aysan aqoon. Waxayna iska dhigaysaa in gacanteeda ay dhaawacantahay, sidoo kale marada ay xanuujinayso. Kadibna waxay gashanaysaa faashad cadaan ah, laakiinse runaantii anaga waxaa ogaanayna jawaabaha imtixaanku inay ku dhex qorantahay faashada dhexdeeda. Islamarkaasna arday kale oo lagu magacaabo Yoona isagana wuxuu arkay iyadoo qish samaynayso, laakiinse ayadu ma baxareynayo. Waxaan ogaanay wiilka inuu yahay wiil wanaagsan, kaas weliba arab inuu dadka dhibaato u geliyo. Kadibna si degan ayuu fasalku baxay markuu imtixaankiisa u dhammaysto. Intaas kadibna Siyan waxay maqlaysaa sawaxan qeylo banaanka ka yeerayso. Markay soo orta sii orta waxa meesha ka dhacana, waxay arkaysaa Yoon oo dagaal ku jiro. Ninka Yoon dagaal kula jirna waa arday kale oo lagu magacaabo Joy. Waxaana ogaanaynaa Joy inuu yahay gangsterka iskuulka. Dhammaan ardayda dhan way ka baqaan, sababta asaga wuxuu kasoo jeedaa qoys lacag leh. Sidoo kale asaga markuu dhibaato geysta iskuulka maba lagu ciqaabo. Waxaana arkaynaa inuu yahay kibirlowga iskuulka. Yoon asagana wuxuu isku dayay inuu iska difaaca ninkan soo weerarayo, wuxuuna ardaydii ka codsanaya inay caawimaad u fidiyaan, laakiinse cidna ma soo dhaqaaqay si asaga uga difaacdo. Dhammaantoodiina waxay ka baqayeen Joy. Joyna wuxuu bilaabaya inuu ceejo ku qabto Yoon, asagoo raba inuu u dhammeeyo, laakiinse nasiib wanaag macallimiinta ay meesha imaanaya waqtigii saxda ah, waxayna ka celinayaan weerarka kusoo qaadaya korontuusan dhibaato weyn u geysanin. Islamarkaasna Sion ayadan waxay si fiican u daaweynaysa dhacdadan meesha ka dhacaysay, waxayna dareemaysaa xanuun iyo ciil. Intaas kadib macallin ayaa Yoon wuxuu geenaya xafiiskiisa su'aalo weydiiyo. Qareenkii iskuulkan meesha u imaanaya, wuxuuna Yoon ku eedeynaya in asaga dagaalku u bilaabay. Kadibna waxay kula talinayaan in haddii uu doono in loo wareejin doono iskuul kale, xataa waxbarashadiisa waa laga bixinaya. Keliyana waxay rabaan in dhibaatada laga fogaado, laakiinse Yoon waa u diidaya, wuxuuna ku dhahaya: "Aniga wax qalad maba sameyninbe, aniga aan dhibka liigeys, maxaa waa sidaan?" Kadibna wuxuu kasoo baxay xafiiska isagoona murugo badan ay ka muuqato. Wararkii dagaalkan waxay ku faafayeen iskuulkii oo dhan. Ardaydii o dhan waxay isla dhex marayeen in Yong la ciqaabi doono, sababtaa Joy qoyskiisa waxaan kuwa aad u awood badan, maamulaha iskuulkan wuxuu ka baqaa ayaga. Kadib macallin ayaa wuxuu soo galay fasalkii, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma jira qof arkay maalintii dagaalku dhacayay?" Isla markaasna qof dhan su-aashii ma ka jawaabayo. Dhammaantoodiina waxay ka baqayeen Joy. Markii xiisadii ay dhammaatana, macalimadda ayaa waxay la hadlaysaa Sion, maadaama ayadad kaabgalata fasalka, waxayna ku dhahaysaa: "Run sheeg, adigu ma ogtahay qofkii qaladka lahay?" Sion ay labalabeynaysaa, kadibna waxay dhahaysaa: "Aniga wax dhan ma arkin." Isla markaasna meesha isaga soo baxaysaa. Intaas kadibna waxay la kulmaysaa Yong. Ayadana waxay dareemaysaa ceeb, maadaama asaga uusan maalinta imtixaanka uusan baxrayn. Ayadana hadda run maba aysan ka sheegin dagaalkii, mana aysan sheegin in Yong uusan wax qalad lahayn. Yon wuxuu si qalbi taabad lagu dhahayaa: "Aniga waxaa kuu malayn inaa ka duwan tahay dadka kale, laakiinse adigu ay nii jebisay. Ardaydan dulmiga badan isku mid ayaa tiin, wax isma dhaantiin." Kadibna meesha isaga tegay isaguna murugo badan dareemayo. Sion waxay dareemaysaa ciil, waxayna dib ugu soo laabanaysaa fasalkii. Markay meesha imaatana waxay maqlaysaa in Yong uu go'aansan inuu iskuulkana isaga tagayo. Ardayda dhanna aad ay u yaabaan, waxayna kasoo fiirinayaan daaqadii, laakiinse isaga markuu sii baxayo wuxuu ku dhahayaa: "Adinka maxaa ka faa'iideynaa dadka dhibaato u geystiin?" Markii su-aashiisa qofna ugu jawaabi waayeen, wuxuu ku dhahayaa: "Su-aashan jawaabteeda homework u qaata." Asbuuc kadibna waxaa la gaaray habeenkii sanadka cusub. Arday loo magacaabo John ayaa wuxuu noqonaya ardayga ugu horreeyay imaanaya iskuulka, wuxuuna arkayaa wax kasoo muuqanaya baraf korkiisa. Markii wixii usoo dhawaadeen, wuxuuba arkayaa Yon oo dhulka yaal, sidoo kale isdhaqaajineen. Islamarkaasna waxaa meesha imaanaysa Yon. Ayadana waxay arkaysaa in Yon asagranba uu dhintay. Ambalaasyo iyo booliiskiina waxay imaanayaan meeshii, waxaana la ogaanayaa in Yon uu kasoo dhaca saqafka sare ee iskuulka. Maamuleyna wuxuu si xanaaq lagu qeylinaya waardiyihii iskuulka, asagoona ayada dhan dusha ka saaraya, wuxuuna ku dhahay: "Adiga shaqada waa lagaa burinayaa." Madaxdii iskuulka iyo qaranidana waxay soo imaanayaan xafiiskii, waxayna sheegayaan in qoyska Yon lasii doono magdhow si aysan kiiskooda maxkamadda ugu gudbinin. Baarihii kiiskana waxay su-aalo weydiinaysa John iyo Sion, ayadoona ku dhahayso: "Waxa in ka rabaa in ay sheegtiin Yon asaga ma laha cadow ama sidoo kale dadka dagaal malgeli jiray." Labadoodiina aad ay urgaxayaan, mana sheegayaan Joy, laakiin zambaarihi xoogaa shaka ayaa ku jiro. Sion waxay iska imaanaysaa gurigeeda, waxayna iska dhigaysaa inay caadi tahay, qoyskeena ay waqti la qaadanaysaa, laakiinse markay qolkeeda ay gashaan murugo badan ayay dareemaysaa. Waxayna akhrinaysaa kommentayaashii ardayda, kuwaas weli baraha bulshada ay kusoo qoraayeen. Qaar badan oo ardayda kamidna waxay sheegayeen in laga yaabo in Joy asaga Yon uu meesha kasoo tuuray. Maalintii xigtayna dambaarihi waxay helaysaa wicitaan, kaas weliba u imaanaya arday cabsana, wuxuuna qarinaya magaciisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Fadlan waxaa akhrisaa kommentayaasha ardayda." Dambaarina waxay akhrinaysaa kommentayaashii, waxayna ogaanaysaa in Yon iyo Joy ay isdagaaleen dhimashadii Yon asbuuc ka hor. Islamarkaasna waxay go'aansanaysaa inay kiiskan si qoto dheer u baarto. Nasiib wanaag, asxaabteedii booliiska waxay u sheegayaan in Joy uu had saldhigga uu joogo, waxaana lagu soo qabtay isagoo baabuur xawaare sare ku wadaayo, waana jaanis fiican oo lagu wareysan karo. Dambaarina waxay imaanaysaa saldhiggii si ay su'aalo weydiisay isaga, laakiinse waxaa arkaynaa Joy inuu mid isla weyn oo kibir badan, wuxuuna diiday inuu ka jawaabo su'aalaheeda. Kadibna isla markii wuxuu wacaya aabihiisa. Aabihiisna asagoo aad u xanaaqsan wuxuu imaanaya saldhiggii booliiska, wuxuuna la murmayaa dambaari, wuxuuna ugu hanjabayay haddii markale wiilkiisa inay su'aalo weydiiso inay ciqaab la kulmi doonto. Intaas kadibna wiilkiisa ayuu meesha kala baxaya, asagoo weliba eedeysana ahaay. Intaas kadibna qareen ayaa wuxuu soo booqanaya dambibaariyi, wuxuuna ku canaanaya su'aalihii ay weydiisay Joy, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga ogolaansho adoo haysan say su'aalo weydii kartaa?" Kadibna wuxuu ugu digay inay markale intaas ku laabato.
Kadibna kiiskii waa la xirayaa, waxaana si rasmi loogu dhawaaqaya in Yong isagu uu isdilay. John wuxuu kusoo laabanaya iskuulkii, waana sidii asagoo waxba sameyn oo kale. Dhammaan ardaydina aad ay uga baqayaan. Wax yar kadibna waxaa arkaynaa John oo farmashiyo tagaya si uu daawo ugu soo iibiyo hooyadiis. Waxaana ogaanaa hooyadiis inay iska xanuunsanay tan iyo markii asaga ay dhashay. Markii guriga kusoo laabtana, asagana wuxuu isku dayan u aamuso siduusan hooyadiis u kicin, laakiinse ayadoo ay dareemaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si xun ugu qeylinaysay. Habeenkaasna waxay usoo baxaya inay banaanka cunto kasoo cunaan. Intay wada cuntoynayeen, hooyadiis ay waxay ku canaananaysaa in asaga sabab yahay xanuunkeeda, waxayna ku dhahaysaa, "John, aniga adig dhamaba ku jeceli." Kadibna silan filan hooyadiis ay waxay dareemaysaa xanuun. Aabihiisna wuxuu usoo celinayaa guriga. John iyo saaxiibteed ayagana waxay silan filan ugu sugnaayeen maqaayadaas, waxayna arkayaan dhammaan dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Maalinta xigtana waxaa ogaanayaan iskuulka inuu soo qaban qabay kulan tacsi ahay, kaas weliba loogu baroordiiqa geeridii ku imaatay Yon. Dhammaan ardaydiina waxay aad ugu muraysan yihiin geeridii saaxiibkooda. John asagana wuxuu adkaysan weynaya xaaladda meesha ka jirta, wuxuuna kasoo baxayaa kulankii. Islamarkaasna Sion ayadana aad ay weelsantahay, waxayna isku dayeysaa inay la xiriirto John, sidoo kale ay wacdo, waxayna bilaabaysaa inay fariin u dirayso, laakiinse asaga ma uu jawaabayo. Kadibna meel walba ayay ka raadinaysaa. Silan filan waxay arkaysaa isagoo usoo diraa fariin macsalaamaysa. Markay fariintii akhrisana aad ay u argagaxaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in John uu rabo inuu isdilo. Kadib ayadana ayadoo cabsi dareemaysan waxay usoo ordaysaa si asaga usoo hesho. Markii asaga heshana waxay arkaysaa inuu ku ooynaa meel cidlaa isagoo keligiisa. Islamarkaasna way usoo dhawaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Anigu waa ogaa inaa xanuuno badan dareemayso." Waxayna isku dayaysaa inay dejiso. Kadibna waxay soo dabraacaysaa ilaa guriga ka imaanaya si u hubiso inuusan wax dhibaata uusan isu geysanin. John wuxuu ku dhahay, "Aniga hadda xaaladeedu waa fiican tahay, mar kalena ma ku fikirana waxyaabahaas khaldan aan samayn doono." Maalintii xigtana Siyon waxay maqlaysaa albaabka la soo garaacay. Kadibna ay furaysaa, laakiinse qofna meesha ma joogo. Islamarkaasna waxay arkaysaa warqad dhulka taalo. Markay warqadii soo qaadatay, sidoo kale ay akhrisana, waxay ogaanaysaa in warqadan ay usoo dirtay ardayd kale oo iskuulka la dhigato, taas weliba sheegaysa inay aragtay Yoon asagoona saarnaa saqafka sare iskuulka maalintii uu dhimanayay. Waxayna sheegaysaa in ayada ay aragtay in Joy iyo saaxiibahiis ay garaacayeen Yoon, ayagoona si xun u garaacay. Warqadaasna waxay caddaynaysaa in Joy isaga uu sabab yahay dhimashadii Young. Sion waxay warqadda tusaysaa aabaheeda, waxaan ogaanaa aabaheeda inuu askari ka tirsanaa booliiska. Kadibna waxay ka codsanaysaa in la furo baaritaan cusub oo kiiskaana. Aabaheedna wuxuu ku dhahay, "Adiga waa inaad diirad saartaa waxbarashadaada, aniga ayna kiiskan gudagalayo." Kadibna wuxuu imaanaya iskuulka iyo wuxuuna warqadii tusaya maamulihii iskuulka, laakiinse maamulihii ay si fudud wuxuu dhahayaa, "Waxaa laga yaabaa in ardayda ay barankiyaal isku sameynaya, waxaana caddeyn rasmi ma noqon karto." Intaas kadibna dambaariya ay meeshii soo galayso, waxayna dhegaysanaysaa warkii ay sheegayeen. Isla markaasna waxay dhahaysaa, "Okay, hadda waxaa bilaaban ardayda inaad si qarsoodi u wareysto, anigoon u muujinayn warqadda, si ay caddeyn rasmi u helno." Siona markay iskuulka imaatana waxay arkaysaa John, kaasoo weliba markaa u muuqda inuu farxad yar dareemayo. Kadibna waa la kaftamaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Wow, maanta timaha way qurux badan yihiin, kareen noocay soo marsatay." Isagana xishood ayuu dareemaya, meeshan isaga tagaya. Kadibna ayadoo xiisadii lagu guda jirin, dambaari ay waxay bilaabaysaa in ardaydii ay mid mid u wareysanayso, ayadoona iska dhigaysa inay talooyin siinaysay. Kadibna waxay wareysanaysaa arday lagu magacaabo Juuri. Waxaan ogaanaynaa Juuri inay ayada ay tahay gabadhii warqad soo qortay, laakiinse waxay ka baqaysaa inay si toos ula hadashay dambaaraha. Markii xiisadii ay soo dhamaatana waxaa arkaynaa Juuri ayadoo la socota saaxiibteeda. Kadibna Joy ayaa meeshii ka hor imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu si xun u flagadeynaya ayaga, wuxuuna kusoo tuuraya boorsadeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga waxaa tahay qof foolxun, iskuulkan isaga tag." Juurin waa iska oynaysaa. Kadibna wariye meesha jooga ayaa arkayo, wuxuuna siinaya nambar telefonkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga haddii aa u baahantay aargudasho, aniga garabkaaga ayaa ahay." Kadibna Siyan waxay si qarsoodi usoo galaysaa maktabadii, waxayna fiirinaysaa feelashii dambaaraha, waxayna arkaysaa in dambaaraha ay ka shakisantahay in Juuri ayada ay wax og tahay. Siyan iyo saaxiibteedna waxay Juuri kula kulmayaan meel maqaayada, waxayna isku dayaan inay si degan u weydiiyaan meesha ay ku sugnayd Juuri habeenkii sanadka cusbay, laakiinse Juuri weliba ay shakisantahay, waxayna kasoo tegaysaa meeshii. Kadibna waxay wacaysaa wariyihii, waxayna ogolaanaysaa wareysi, laakiinse waxay ku dhahaysaa, "Shardi ayaa wataa, aniga muuqaalkayga soo muujin, waxaana kaa rabaa codkayga inaad bedeshid." Wariyihiina aad ay ugu farxaya, waa uuna ka ogolaanayaa. Kadibna wariyihii wuxuu imaanayaa iskuulkii, wuxuuna ka codsanaya inuu wareysi la yeesho maamulaha. Maamulihiina waa uu ka ogolaanaya, isagoona isla weyn iyo kibir ay ka muuqto, wuxuuna ku dhahayaa, "Su-aasha arti weydii, aniga si fudud ayaa kaaga jawaabaya, sababta aniga wax dhan ma qarinaya." Laakiinse waqtigaas wariyihii ayaa wuxuu tusayaa warqadii, wuxuuna ku eedeynaya inuu qariyo cadeymo badan oo muhiim ahay. Maamulihiina aad ay isugu naxaya maadaama uusan ogeyn warqadan koobi kale aysan lahayn. Wariyihina si qarsoodi ah wuxuu u duwaa dhammaan hadaladii maamulaha. Kadibna wuxuu sii daynaya muuqaalkii, waxaana ku jirta wareysi uu ka qaaday Juuri, kaasoo weli wejigeeda uu bedelay, ayadoona muujinaysa in ay si cad u aragtay Joy asagoo weliba faldambiyeed sameynayo. Muuqaalkiina wuxuu si weyn ugu faafayaa baraha bulshada. Joyna markuu muuqaalkii arkan aad ayuu xanaaqayaa. Juurina waxay daawanaysaa muuqaalkii, waxayna dareemaysaa farxad iyo weliba inay ka argulinaysa isaga, sababta sanadihii lasoo dhaafo o dhan Joy ayaa wuxuu usoo geysan jiray dulmi. Laakiinse markaas kadibna saaxiibteeda ay soo wacaysa ayadoo ooynayso, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa inaan kula kulmo." Juurina waxay tegaysaa saaxiibteeda, waxayna arkaysaa saaxiibteeda inay saaid u ooynayso. Saaxiibteedna waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inay u tagto booliiska, sidoo kale ay arrinta u sheegto, laakiinse Juuri ay waxay diidaysaa inay arrintaas sameyso, waxayna ka baqaysaa in Joy uu dhibaato u geysto siduu Yoon u dilay oo kale. Saaxiibteedna waxay isku dayaysaa inay dhiirigeliso, ayadoona ku dhahayso, "Aniga ayaa garab istaagi doona, ha cabsanin." Laakiinse Juuri ay waxay si kaftan ugu dhahaysaa, "Adiga haddii ay qof difaaci kartid, ugu horreyn nafsadaada ay difaaci lahayd." Sidoo kale anagana waxaa ogaanaa in Joy asaga sidoo kale dhibaato u geysta gabadhan. Kadibna Juuri ayaa si xanaaq leh waxay u dhahaysaa saaxiibteeda, "Adiga xataa ma ogta ardayda inay ku dhibaan, sababta adiga waa cayilan tahay."
Ereyadan waxay aad u dhaawacayaan saaxiibteeda qalbigeeda. Gabadhiina waa is ordaysa ayadoo weliba aad u qalbi jabsan. Juurina waxay dareemaysaa dembi iyo weliba inay gabadhaas maskiinta ay dhibtay, waxayna usoo ordaysaa dhinkay si ay u raaligeliso. Laakiinse markay meesha imaatana waxay arkaysaa saaxiibteeda ayadoo dhulka taalo, sababtaa gaari ayaa ku dhacay. Maalinta xigta ayadoo iskuulka joogana, ardayda ay waxay bilaabaan inay ka hadlayaan Joy. Kadibna waxaa say ka duwaya muuqaalo ayagoona ku sheegan isaga u yahay dambiile. Joyna waxaa ka dhumaya dabeecadiisa, wuxuuna isku dayay inuu markale dagaal uu bilaabo. Waalidiintiina waxay kusoo qulqulayaan iskuulka ayagoona ka cabsanaya in carruurtooda iskuulka lagu dhibaateeyo. Laakiinse Dambaari ah waxay ku wargelinaysaa inay ayada wax walba ay baaris si runta usoo ogaato. Kadibna Sion ay waxay ogaanaysaa in Juuri saaxiibteed ay kooma ku jirto maadaama ay shil soo gashay. Waxayna u imaanaysaa Juuri ayadoona ku dhahayso, adiga waxaa tahay gabar fulay ah, sababta booliiska adiga runta maba u sheegin. Laakiinse Juuri ay waxay diidaysaa in ayada ay warqad soo qortay, waxayna sheegaysaa in saaxiibteed ayada ahayd qofka waxaan soo qoray. Waxayna sidoo kale eedaynaysaa Sion ayadoona ku dhahayso, adigana waxaa iska dhigaysaa qof anaka naga fiican, sababta adiga waxaa arkaysa maalintii dagaalka, laakiinse maalintaas runta maba aadan sheegin, dhammaanteenna waxaana dambiilayaal. Sion hadalladan ay aad u taabanaya, sababta waxay og tahay in Juuri ay run sheegayso. Kadibna ay soo ordaysa ayadoo weliba ooynayso. John ayana arkaya, wuxuuna soo dabaraacay ayada, wuxuuna isku dayay inuu caawiyo, laakiinse ayadana waxay ku dhahaysaa, farahayga qaad, iga tag. Isagana wuxuu ku adkaysanaya inuu la joogo, wuxuuna kusoo daboolaya jaakadiisa si aan loo arkin ayadoo ooynayso. Intaas kadibna qareenkii Joy ah wuxuu la kulmayaa wariyihii, wuxuuna ku cadaadin inuu sheego cidda qorta warqadda, laakiinse wariyihii waa uu diidaya, meesha aanu isaga soo tagaya. Kadibna wariyihii wuxuu la kulmayaa Sion, ayadana waxay weydiinaysaa gabadhii muuqaalka wareysiga ka duubaysa Juuri ma aadmin saaxiibteeda. Isagana wuxuu diidaya inuu su-aasheeda ugu jawaabo, laakiinse wuxuu ku dhahayaa, marka hore waa inaad soo ogaataa sababta Yoonku u dhintay, kadibna waxaa heli doontaa runta. Sion waa ay ka ogolaanaysaa, waxay nafteeda u ballan qaadaysaa inay ayada runta soo ogaan doonto. Markay gurigeedii imaatana waxay bilaabaysaa inay maskaxdeeda si fiican uga shaqaysiinaysay, mana taqaana meeshay wax ka bilaabi lahayd. John wuxuu usoo diraa fariin isagoona weydiinaya xaaladeeda inay fiican tahay, laakiinse ayada waxay ka codsanaysaa inay is arkaan. Asagana wuxuu ku fikiraya inay shukaansi u wada bixi doonaan. Aad aynu farxay, wuxuuna bilaabay inuu soo qurxinaya. Kadibna guriga ay kusoo baxaya, laakiinse markuu meesha imaadan wuxuu arkaya inay la fadhiis fasalkii oo dhan, wuxuuna dareemaya niyadjab. Laakiinse markaas Sion ay waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa idinka rabaa dhammaantiin inay iga ballan qaadaan in haddii midkiin dhibaato ay ku dhacdo in aanakana isgarab istaagayno. Waqtigaasna Dambaari ayadan waxay la kulmaysaa Joy iyo asxaabtiisa, waxayna weydiinaysaa meeshay joogeen habeenkii sanadkii cusbaay. Joyna wuxuu diiday inuu runta uu sheego, wuxuuna saaxiibihiisa ugu hanjaba inaysan ayakan waxba sheegin. Dambaarina aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhowaanaysaa inay u gacan qaado. Kadibna waxay ku dhahaysaa, Joy, adiga waxaa kaa rabaa in anigii la shaqeysiya cadaalad kuu siiyo, sidoo kale ardayda ay ku arkaan inaad tahay qof wanaagsan. Laakiinse Joy wuxuu ku dhahayaa, aniga wax dhan ma sameyn, sidoo kale aniga miyii dadka isku mashquuliyo waxay dadka aaminsan yihiin. Kadibna meesha isaga soo tagaya. Dambaariin waxay bilaabaysaa inay ka shakiso in Joy isagu wax qarinayo. Maalintii xigta ayadoo iskuulka joogana, ardayda waxay si hoos uga hadlayeen in Joy isagu uu yahay qofka kaliya ee ku tuhman kiiskii dhimashadii Yong. Macalimidiina waxay maqlaysaa wararkaas, waxayna qoraysaa magacyadii ardaydii ka hadlaya arrintaas si ay ugu jarto dhibcahooda. Johnna maadaama ayada ahayd kaabgalasadii fasalkan, waxay isku dayeysaa inay ardayda ay difaacdo, laakiinse macalimadda ay ku xanaaqayso, waxayna isku dayeysaa inay gacanteeda qabato si xafiiska ugu geyso. Ardaydii kalena waxay bilaabaya inay muuqaalo ka duwan wixii meesha ka dhacay. Sion waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan, waxayna si geesalmo u dhahaysaa, okay, haddii ay sidaas adinkan aad diideen inaad kiiskan aad furtiin, marka anaka ay runta ogaan doono. Waxaan ogaanana haddii Yon isaga uu dil amase Joy uu meesha kasoo tuuray. Maclimadiina waa ay sii xanaaqaysaa, waxayna rabtay inay soo weerarto ayada, laakiinse John ayaa soo kala dhexgalaya, wuxuuna difaacaya Sion. Kadibna John wuxuu usoo waday xafiiskii kalkaalisada. Markii uu meesha geyn, ayadana waxay u mahad celinaysaa inuu garab taagan yahay. Kadibna waxay ka codsanaysaa inuusan cidna u sheegin wixii meesha ka dhacaya oo dhan. Laakiinse habeenkaas hooyada ah waxay arkaysaa muuqaalka iyadoo shaqada ku jirto. Markay guriga imaatana waxay si adag u canaanaysaa Sion, ayadoona ku dhahaysa waxba ha sheegin. Kadibna hooyada ah waxay ku dhahaysaa waa inay isaga fogaataa kiiska Yon, laakiin Sion waa ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa dareemaya inaa dembi sameeyey, sababta aniga waxaa arkaya Joy iyo maalinta isdagaalayeen, laakiinse maalintaas waa aamus, runta dhanna ma sheegin. Aniga ayaa mas-uulka ah wixii meeshaas ka dhacay, waxaan rabaa in hadda runta dhan soo ogaado. Waalidiintiina waxay isku dayaan inay ku qanciyaan inay kiiskan faraha ka qaad, sidoo kale ay booliiska u dayso, laakiinse ayada waxay ku adkaysanaysaa inay ayada shakhsi ahaanteeda ay kiiskan baarayso. John wuxuu usoo dirayaa fariin asagoona ku dhaha, aniga waa ku caawin doonaa. Kadibna labadu waxay isla go'aansanayaan inay iska kaashadaan kiiskan. Maalintii xigtana waxay bilaabaa inay soo ururiyaan caddeemo. Kadibna Sion waxay imaanaysaa xafiiskii maamulaha, waxayna ka codsanaysaa in loo ogolaado in maxkamad iskuulka dhexdiisa lagu qabto si runta loo ogaado. Maamulihiina waa uu diidaa, laakiin Sion waxay ugu hanjabaysaa, okay, markaas aniga waxaan dacweyn doonaa macallimiinta, waxaan arki doonaa si iskuulkuna u ekaan doono markaas. Maamulihiina aad ay isugu naxaya, wuxuuna ugu dambeyntii ku dhahayaa, okay, haddii ardayda kale ay ogolaadaan, anigana waa idin ogolaanaya. Sion waxay ku dhahaysaa, okay, taas way fududaa, waana ka howlgalayaa. Kadibna fasalka ay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna arrintii u sheegaysaa ardaydii, laakiinse qofna ma taageerayo, sababtoo ayaga waa sanadkoodii ugu dambeeyay, waxayna rabaan inay si degan u qalin jabiyaan ayagoona buuq gelin. Sion aad ay u jabaysaa, waxayna la fadhiisanaysaa saaxiibadeed si ay arrintan xalkooda u keenaan. Kadibna waxaa loo sheegay inay qasab ku tahay inay soo helaan 500 oo arday ogolaanshahooda, weliba 3 maalmood gudahooda. Inkastoo ay muuqato in arrintaas ay suurtagal ahaynna, haddana ayagana waxay diidaan inay isdhiibaan, waxayna go'aansanayaan inay si wadajir uga shaqeeyaan siday runta usoo heli lahaayeen. Intaas kadib arday kasta ayaa wuxuu bilaabay inuu asaga isku dayo inuu helo saxiixyo badan inta karaankiisa ah. Mid ardayda kamidna wuxuu qaybinaya tigidyo show muusig ka ahay, wuxuuna si bilaash u siinaya qof kasta oo saxiixa bixiyo. Mid kalena wuxuu bixinaya cunto fudud iyo weliba cabitaano.
Sion ayadana waxay soo qaadanaysaa boor weyn, ayadoo weliba dhoola cadaynayso, waxayna ku dhiirigelinaysaa ardayda inay saxiixaan, laakiinse ardayda ayadu way ku jeejeesayaan, waraaqiin waxay kusoo tuurayaan dhulka. Arrintaana waxay aad u qalbi jebinaysaa ayada, waxayna ka cabsanaysaa inay ku guuldareysto maadaama maanta ay tahay fursadoodii ugu dambeysay. Habeenkaasna John wuxuu soo aadayaa meel ciyaar lagu ciyaara, wuxuuna challenge la galaya ardaydii, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ciyaaraan dhan waa ka guulaysanaa, laakiinse bishar adinkan haddii aad guulayso waa inaad saxiixdaan waraaqaha." Ardaydiina waa ay ku kaftamayaan. Ugu dambeyntiina John wuxuu ku guuleysanayaa dhammaan ciyaarihii. Arrintaana waxay aad uga yaabinaysaa dhammaan ardaydii, waxayna u riyaaqayaan xirfadiisa. Ugu dambeyntiina waxay saxiixayaan waraaqihii. Kadibna wuxuu u tagayaa si uu ula kulmay Sion. Waxaan arkaynaa ayadan aad u murugaysanta, wayna iska oynaysaa, sababta maanta waa maalintoodii ugu dambeysay, tiradii saxiixyada loo baanana weli ma aysan helin. Kadibna wuxuu arkaya xayeysiis ku jira taleefankeeda, kaasoo weliba ah show uu qabanaya arday loo magacaabo Huwan, kaasoo weliba ah qof caan oo iskuulka la dhiganaya, wuxuuna jeclaa muusikada. Kadibna waxay imaanayaan showgii, waxayna ogaanayaan isaga waxaanan u sameeyay si uu ayaga kugu caawiyo. Huwan wuxuu awoodaya inuu soo arooriyo dhammaan saxiixyadii ka dhinnaay. Sionna way u imaanaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa: "Waa maxay sababtaad sidan u samaynayso?" Laakiinse isaga keliya wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaa rabaa in runta la ogaado, waxa muhiimkaana waa in hawsheen ay guulaysatay." Maalintii xigtana waxay imaanayaan xafiiskii maamulaha ayagoo weliba wada saxiixyadii. Maamulihiina aad ay u yaabaya, sababta maba uusan filinin in 3 maalmood gudahooda saxiix intaas leeg ay ku heli karaan. Kadibna maamulihii doorasho kale mees, wuxuuna ogolaanaya maxkamadda in iskuulka lagu dhex qabto. Sion iyo saaxiibadeedna waxay bilaabayaan inay nadiifiyaan, ayagoona diyaarinaya. Sidoo kale waxay ka shaqeynayaan howlkii shirarka si ay ugu qabtaan maxkamadda. Markay shaqadaas ay dhammeeyaan, way wada fadhiisanayaan si ay u qorsheeyaan tallaabooyinka xigo. Huwan asagana wuxuu ballan qaadaa inuu ku qasbi doono Joy inuu asaga imaado. Sion ayadana waxay qorsheynaysaa inay keento Juuri si ayadana markhaati u noqoto, waxayna u baahan yihiin qof garsoore noqdo. Kadibna waxay doonaan inuu garsoore u noqdo arday ugu fiican iskuulka, waxayna ka codsanayaan saaxiibtooda inay la hadasho asaga si uu u aqbalo. Gabadhiina waa ka baqaysaa, laakiin Sion ay waxay ku dhahaysaa: "Adiga keliya ayaa ku qancin kara inuu imaado, sababta adiga ayuu ku jecel yahay." Kadibna qorshoodii oo shaqeynaya, wiilkiina oo aqbalaya inuu garsoore u noqdo. Intaas kadibna Sion waxay tegaysaa Juuri. Juurina waxay iska dhigaysaa inay miir bay, sidoo kale aysan hadli karin, sababta waxay ku dhacay saaxiibteeda darteeda. Waxayna iPadkeeda kusoo qoraysaa fariin, waxayna diidaysaa inay markhaati ay furto, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax dhan ma arkin kiiskan, yaa faraha liisoo gelin." Kadibna Sion saaxiibteeda aad u xanaaqaysa, waxayna ku qaylinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Juuri, aniga waxaa ogaa in adiga been sheegaysa, weligaana fulinimada maa ku jiri doontaa, goorma is xoreynaysaa?" Kadibna Sion ay saaxiibteeda dejinaysa, waxayna kasoo wadaysaa meeshii. Isla markaasna Juuri ayaduna waa iska oynaysaa, waxayna ka baqaysaa Joy, sababta ma rabto inuu dhibaato u gaarsiiyo, maadaama asaga uu ah wiil taajir, sidoo kalena qoyskiisa ay awood lahaayeen. Intaas kadibna Sion waxay ogaanaysaa in Juuri hooyada ee video qadka soo dhigtay. Muuqaalkan waxay ku canaanaysaa saaxiibadii gabadheeda, ayadoona ku dhahayso: "Gabadheeda wax waraaqada ma aysan soo qorin, qofka waraaqaha soo qorna waa saaxiibteeda." Sion waxay fahmaysaa in Juuri waqti xaadirkan aysan ayaga ka caawin karin, sidoo kale ay runta sheegi karin. Sidoo kale saaxiibteedii kalena ayadana weliba ay suxsanta, kooma ayayna ku jirtaa. Kadibna markay kusoo laabatay saaxiibadeedana, wariyihii ayaa u imaana, isagoona ku dhahayo: "Aniga waxaa idinla joogi doonaa si aan idinkugu caawiyo kiiska maxkamadda." Kadibna wuxuu tusayaa muuqaal cusub. Muuqaalkanna waxay ahayd maclimadii iskuulka, taas weliba dareemaysa xanuun iyo ciil, sababta Yoon ayaa wuxuu dhiganaya fasalkeeda, waxayna dareemaysaa inay dembi geysta maadaama isaga aysan caawi jirin. Waqti xaadirkan waxay ogolaanaysaa in ayada ay noqoto markhaatiyaasha kiiska. Ardaydiina aad ay ugu farxayaan. Maclimadii taageeradeedana waxay siinaysaa dhiirigelin iyo weliba rajo. Kadibna waxay isku casuumayaan casho wada jira, dhammaantoodiina waxay ku raaxaysanayaan cashadii, marka laga reebo Huwan. Isagana meesha maba imaana, taas bedelkeena wuxuu aadayaa clubkii ee Joy iyo saaxiibadiis ay joogeen. Kadibna wuxuu la hadlayaa Joy, wuxuuna ku dhahayaa: "Joy, aniga waxaa rabaa inay imaato maxkamadda adigu weliba eedeysanaa, sababta aniga waxaa noqonayaa qareenkaaga." Run ahaantiina Joy marka hore waa ula kaftamaya, wuxuuna diidaya inuu sidaas sameeyo, laakiinse markaas Huwan ayaa hadalka ka daba tuura, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa rumaysanaya ina dembi la'aan aad tahay, sababtaa waxaa rabaa in adigina caddaysana waxba sameyn." Laakiinse Joy ma rumaysana, wuxuuna moodaya in la khiyaameynayo. Kadibna uu xanaaqaya, wuxuuna Huwan ku dhufanaya dharbaaxsho, wuxuuna ku dhahay: "Adiga haddii aad mar kale soo hor istaagto waa ka shalay doontaa." Intaas kadibna Joy markii uu guriga soo laabtana wuxuu arkay aabihiis oo aad u xanaaqsan. Aabihiisna wuxuu ka xanaaqsanaa wararka been abuurka ee laga faafiyay isaga dartiisa. Xataa deriskooda waxay ku qoreen derbiga gurigooda: "Wiilkaaga waa dilaaga magaalada." Joyna aad u murugoonaya, wuxuuna kasoo baxaya gurigii. Habeenkaasna isagoo xaaladiisa aysan caadayn wuxuu isagu hooyanayaa clubkii. Hooyadiisna waa ay soo wacaysaa, laakiinse asaga taleefon dhanba ka qabanayo. Isla waqtigaasna qof aan aqoon ah wuxuu soo gelayaa gurigoodii, wuxuuna dab qabadsiinaya guriga oo dhan. Kadibna guriga aaba holcaayo. Joyna markii uu maqlo in gurigoodii uu gubanayo waa soo ordayaa. Markii uu meesha imaadan wuxuu arkaya dabdamiskii, kuwaas weliba la halgama inay dabka ay damiyaan. Kadibna wuxuu arkaya ayadiisa oo banaanka taagan, ayaduna waxay ku dhahaysaa: "Hooyadaada weli guriga ay ku xanibantaa, mana la soo bixin." Joyna wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo, maadaama hooyadiisa ahayd qofka keliya ee naxariis u muujin jirtay, laakiinse dabdamiska ayaa celinaya isaga. Kadibna qarax weyn ayaa meeshii ka dhacaya. Sionna markay arrintaas maqashan aad ay urgaxaysaa, waxayna u muuqataa in dabkan uu xiriir leeyahay muuqaalkii la faafiyey. Kadibna waxay ka baqaysaa in Joy uu argudin doono, sidoo kalena uu dhibaato u geysan doono Juuri. Waxayna si dhaqsa ugu soo ordaysaa gurigii Juuri, waxayna arkaysaa Joy oo albaabka garaacaya, isagoona ku qaylinayo: "Juuri, waa inaad soo degto, anigana waxaan rabaa inaan kaa argoosto, sababta aniga iyadii waxay dhimatay adiga dartaada." Sion waxay istaagaysaa isaga hortiisa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso, ayadoona ku dhahayso: "Juuri ayadu waxba ma sameyn, kiiskaana shaqo kuma lahan."
Laakiinse Joe isaga xaaladiisa caadi ma ahan, murugo iyo xanaaq badan ayaa isugu darsoomay, wuxuuna ku dhowaanaya inuu garaaco Sion. Laakiinse John ayaa meesha imaanaya waqtigii loogu talagalay, wuxuuna kala celinaya labadooda. Kadibna labadooda ay waxay bilaabaan inay isdagaalaan. Yuri hooyadan waa ay soo baxaysaa, waxayna biyo wejiga shubaysaa Sion ayadoona oynaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadheeda faraha iiga qaaday, dhibaato walba waa gelisay, intaas bis min ku filan miya?" Ardaydii kalena aad ay u xanaaqayaan, laakiin Sion ay waxay raargelinaysaa ardaydii ayadoona ku dhahayso: "Yuri hooyada waxay aad la dhibaatoonaysaa gabadheeda darteeda, annagana waxaa nagala rabaa inaan si fiican u fahno arrintan." Yurina wax walba waxay ka daawanaysaa daaqadda. Kadibna dambaari ayaa meesha imaanaysa, waxayna Joy ka wadaysaa meeshii si aysan dhibaato dheeraada meesha uga dhicin. Intaas kadibna Sion aad ay qalbi jabaysaa, waa inay isku oynaysaa, wax walbana waxay u muuqaan inay kasii burburayaan. Juan wuxuu usoo dirayaa fariimo naxariis leh, asagoona si qarsoodi u dejinaya. John asagana wuxuu u keenay cabitaano kulul si uga dhiga xaaladeeda mid fiican. Kadibna ayadu waxay mahad celinaysaa ayaka, waxayna dareemaysaa in markaan ay garab fiican ay haysto. Intaas kadibna waxay kusoo laabanaysaa asxaabteeda, laakiinse maxkamadda keliya waxaa ugu harsan 2 maalmood, waxayna weli aqoon lahayn wixii ay samayn lahaayeen. Kadibna Juan ayaa wuxuu u sheegay hadal farxad leh, asagoona ku dhahayo: "Aniga waxaa ku qancay Joe inuu imaado maxkamadda asagoo weliba eedeysan ah." Si lama filaan nin dhalinyaro ayaa meesha imaan, asagoona ka codsanaya inuu la hadlo Sion. Ayadan markay la kulantana asagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaa Yon walaalkiisa ka weyn, sidoo kale Yon asaga isma uusan dilin, qoraalkanna waa caddaynta saxda ah." Kadibna wuxuu siinayaa baakad xiran, wuxuuna ku dhahayaa: "Fadlan qoraalkan waxaa u adeegsataa maxkamadda si aad runta u muujiso." Sionna markay guriga imaatana waxay isku dayeysaa inay baakadii ay furto, ayadoo weliba qalbigeeda uu gariirayo, laakiinse waxay go'aansanaysaa inay furaan inta lagu guda jiro maxkamadda. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Sion inay xil dambe soo kacayso. Kadibna si degdeg ayuu labisanaysaa si ay isku diyaarso iskuulka. Johnna banaanka ayuu ku sugaa asagoo weliba baaskiilkiisa. Kadibna ayadana aad ay ugu farxaysaa, waxayna soo fulaysaa baaskiilka ayadoona gadaashiisa fariisanayso. Asagana baaskiilka si xawaarle ayuu kaxeynaya, waxayna iskuulka imaanaan daqad kor intaysan xiisadii bilaaban. Markii xiisadii ay soo dhamaatana, dhammaan ardaydii waxay isugu imaanayaan hoolkii, waxayna bilaabaan wareysiyo si ay u doortaan guddiga garsoorayaasha maxkamadda. Kadibna gabar loo magacaabo Beeg ayaa waxay soo galaysaa hoolkii. Dhammaan ardaydiina aad ay u yaabaan, sababtaa gabadhan waxay ahayd Joy XTC hore. Isla markaasna waxay ku jahwareereen in qoftan loo ansixiyay guddigii in kale. Kadibna codeyn ayaa la sameynaya, natiijadiina waxay noqonaysaa barbadhac. Codka ugu dambeeyana waxaa codeynaya ardayga u aqoonta badnaa uguna siray iskuulka, kaasoo islamarkaasna ah garsooraha. Isagana xoogaa la yaab ayay ku noqonaysaa. Kadibna wuxuu dhahayaa: "Anigana waan ogolahay." Dhan kalena Juur adina waxay kasoo baxaysaa isbitaal nafsiyana, taas weliba ay ku daaweynaysa dhaawacyadii maskaxiinka ay soo gaaray. Islamarkaasna ardayda iskuulka ligana ay arkaya, waxayna bilaabay inay xamanayaan. Markii xaruntii caafimaadka ay kasoo baxdana, Juuri waxay hooyadii ku dhahaysaa: "Aniga mar kale meelahaas ma aadi doono." Hooyadeedna waxay usoo jeedinaysaa in iskuul kale ay geynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa ku geynaya iskuul aan laga aqoon." Laakiinse Juuri ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax umaba sameynin, maxaa u cararayaa? Sidoo kale hadda gaariga iyo jooj, marab in adiga ku raaco." Hooyadeedna waxay isku dayeysaa inay celiso, laakiinse baabuurka ay kasoo degaysaa. Kadibna Juuri waxay fariin ka helaysaa Sion, ayadoon u sheegaysa maxkamadda ay tahay beri, waxayna ka codsanaysaa inay u imaato ayaka. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa John asagoo jooga gurigiisa. Hooyadiisna waxay maqlaysaa in iskuulka lagu qabanayo maxkamad, waxayna bilaabaysaa inay ku qalinaysa isaga, waxayna ku dhahaysaa: "Arrintaa iska ilaali, sidoo kalena waxaa kaaga diga inaa kulug yeelatay arrintan." Laakiinse John waa uu ka diidayaa. Sidaa darteedna hooyadiis waxay isku dayeysaa inay xoog ku celiso, laakiinse isagana hooyadiis waa iska riixaya. Kadibna meesha ayuu kasoo tagayaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu waddooyin ku wareega, isagoona dareemaya kelinimo, sidoo kalena qof dhan mabaysan. Wuxuuna bilaabaa inuu iska seexanayo hoolkii iskuulka. Intaas kadibna Han ayaa wuxuu imaanaya meeshii, wuxuuna arkayaa Yoon, wuxuuna fahmaya in Yoon gurigiisa uu kasoo tagay. Kadibna aad ayuu la murugoonayaa. Intaas kadibna gurigiisa ayuu soo wadaa si uu la seexdo, xataa sariirtiisa ayuu siinayaa. Yoon wuxuu u mahadcelinaya wanaaggan uu sameynayo, kadibna waa iska seexanaya maadaama uu daal saa'id dareemayay. Maalintii xigtan maxkamaddii ugu horreysay ayaa bilaabanayso. Wax kastaana waxay u socdaan sidii ardayda ay qorsheeyeen. Waalidiintii ardaydana waxay imaanayaan meeshii si ay u daawadaan, laakiinse hooyadii ardayga aqoonyahanka maysan ogolaanayn maxkamadan, waxayna arrintan u arkaysaa ciyaal iskood isaga ciyaaraya. Wiilkeedii kaas weliba garsooriya wuxuu sheegay in hooyadiis meesha laga saaro. Kadibna Joy ayaa soo gala, asagoo weliba eedeysanaha, waxaana la xaqiijinaya inuu kasoo qaybgalaa maxkamadda. Sion ayadana waxay bilaabaysaa dacwaddii, waxayna sheegaysaa in dadka ay u malaynaya in Yongu asaga iskuulka ugu maqnaa sababo la xiriira murugo ama niyadjab, laakiinse runta sidaas way ka duwan tahay. Waxayna dhahaysaa Yon iskuulka ma uusan imaanayn, sababtana waxay Joy, maadaama mar walba uu garaac jiray, sidoo kalena dhibaato ayuu ku hayn jiray. Waxayna iyadoo dhan usoo jeedinaysaa Joy, iyadoona ku dhahayso: "Adiga ayaan ah qofkii kasoo tuuray saqafka sare." Joyna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna iska fogeynaya eedeyntan. Kadibna qareenkiisii difaacaya, kaas weliba Huang, ayaa wuxuu bilaabaya inuu difaacay, wuxuuna wacayaa baaristii booliiska ay sameynaya si uu markhaati uga dhigo. Dambaarin meesha ay joogto waxayna dhahaysaa: "Markii aa fiirin cadeemahan, Yong asaga ayaa isdil, sidoo kale lama dilin." Laakiin Sion markaas waxay soo bandhigaysaa feelkii, kaas weliba u dhiibaa Yong walaalkiisii ka weynay. Feelkan waxaa ku dhex jira laba tikid oo shaleemada, kaasi weliba Yong uu sii qaadana maalintii uu dhimanayay. Waxayna dadkii weydiinaysaa sidee ayuu shaleemo u qorsheynaya haddii uu barabo inuu isdilo. Doodeediina waxay gilgilaysaa hoolkii oo dhan. Huang asagana weli wuxuu difaacaya John, isagoon dhahayo: "Aniga waxaan aaminsan inaysan jirin sabab uu Joy u dili karo Yon." Dagaalkoodiina wuxuu iska aad muran iska caadi oo ardayga ka dhex dhici karo. Kadibna Joy wuxuu ku dhahay: "Okay, adigna waa inaad sheegtaa wixii dhacay dadka hortooda." Joyna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga Yon ayaa iga xanaajiyey, wuxuuna igu wici jiray inaa guuldaray, sidoo kale inaa qashinka iskuulka, markaasna mar walba waa isdagaali jirnay." Kadibna Sion ayaa waxay weydiinaysaa Joy: "Okay, anigana waxaa ii sheegtaa meeshii ay joogto maalintii Yon dhimanaya." Asagana wuxuu ku dhahay: "Aniga saaxiibada ay cabitaan lacabaya, waxaana joognay kalaabka." Sion waxay isku dayeysaa in arrintaas ay xaqiijiso, laakiinse mid kamid saaxiibihiisa ayaa si lama filaan u istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa.
Joy asaga ma uusan nala joogin habeenkaas, wuxuu nagu qasbay inaan been sheegno. Arrintaasna waxay hoolkii gelinaysaa foodo. Ardaydiina waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Joyn wuxuu usoo fakanayaa saaxiibkiisa. Garsoorihiina wuxuu ku dhawaaqay in kiiskan xoogaa nasasho laga qaato. Juan wuxuu Joy usoo wadayaa qol gaar si u dejiya asaga, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa ina anigii aamintaa, sidoo kale waa ina aamintaa in aniga difaacayo, laakiinse ugu horreyntii waa inaa runta ii sheegtaa." Kadibna markii maxkamaddii ay mar labaad dib u bilaabatana, Huang wuxuu u sheegaya Sion in Joy saaxiibkiisa uu qirto in Joy uusan la joogin maalintii dhacdada ay dhacaysay. Isla waqtigaasna warqad ayaa soo gaaraysa maxkamaddii, waana qof markhaati ah. Warqadan waxay sheegaysa inay aragtay in Joy iyo saaxiibihiis ay ku sugnaayeen saqafka sare ee iskuulka maalintii Yon uu dhimanayay. Arrintan waxay muujinaysaa in mid ka mid dhinacyada dacwadda isku haysta ee been sheegaya. Sionna aad ay u weeraraysaa. Kadibna garsoorihii maxkamadda ayaa wuxuu sheegayaa in maxkamadda loo soo laaban doono Britole, maadaama hadda aysan jirin cadeymo sax oo ku aadan Joy. Sidoo kale markhaatigii muhiimka ee Jury weli ma aysan imaan. Ardaydiina waxay kasoo baxayaan hoolkii. Sion waxay la fadhiisanaysaa asxaabteeda si ay ugu fikiraan. Kadibna Jury ayaa si lama filaan usoo muuqanaysa, waxaan arkayn inay isqarinaysa si aan loo aqoonsanin. Waxayna dhahaysaa: "Aniga saaxiibteeda waxay ii sheegtay wixii dhacay, sidoo kale aniga hadda waxaa noqonayaa markhaatigii booskeeda geli si aan wax walba u caddeeyo." Waxayna u dhiibaysaa warqad, taas weliba ay ku qorantahay dhammaan faahfaahinta dhacdooyinkii dhacay, laakiin Sion waxay ku cadaynaysaa in runta ay sheegto. Kadibna Yuri ooyin ay jabsanaysaa, ugu dambeyntiina ay qirinaysaa, iyadoona dhahayso: "Aniga ayaa waxaa arkaya wax walba, laakiinse aniga nafteeda halis ma gelin kara adinka dartiina." Kadibna waxay jeexjeexaysaa warqaddii, waxayna iskaga tegaysaa meesha iyadoo weliba ooynayso. Sion waxay isku dayaysaa inay soo raacdo, laakiinse maba soo gaarayso. Intaas kadibna waxay la hadlaysaa John, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa u malaynaya in Yuri ay weliba ay qarinayso, sidaa darteedna waa in arrintaas si fiican u xaqiijinaa." Dhankanna Joe isagana wuxuu aad ugu xanaaqsanaa saaxiibkiis kaas weliba qiyaameynayay, wuxuuna bilaabay inuu isaga raadiyo si uu uga argoosto. Intaas kadibna aabihiis ayaa meesha imaanaya isagoo weliba aad u xanaaqsan, wuxuuna ka xanaaqaya in Joy u tagay maxkamadda asagoo weliba aan u ogolaanin. Kadibna wuxuu ku amray inuu guriga kusoo laabto si u ciqaabo. Waana wuxuu arkayaa Joy aabihiis sidoo marwalba u garaacayo, wuxuuna dareemayaa in ninkan dhibaato ku haysta gurigiisa, islamarkaasna aad ayuu la murugoonayaa. Habeenkii markii la gaarina, Waan ayaa Joy wuxuu ku sugaya gurigooda banaankiisa. Markii uu soo baxan wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse Joy ayaa wuxuu ku dhahay: "Aniga nolosheeda faraha ma ka qaadi kartaa?" Waana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waa ina ay aamintaa ugu horreyntii, waana inaa sheegtaa meeshii aad joogta habeenkaas si adiga kugu difaaco." Joyna waxaa aad u saameynaya hadaladii Huang. Kadibna wuxuu bilaabay inuu runtii qirinaya, wuxuuna sheegay in sidii saaxiibihiis ay kalaabka cabitaano ku cabaayeen. Kadibna isagoo sarqaasay oo guriga kusoo laabtay, laakiinse markuu guriga imaadan wuxuu arkay nin asan aqoon kaasoo gudaha ku jiro. Aabihiisna markuu weydiina, aabihiis wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waa riyoonaysa oo malaynaya, waryaa hurdada kula bax." Waana aad u yaabaa, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeynayo Joy aabihiisa, wuxuuna dareemaya in sir weyn meesha lagu qarinayo. Maalinta xigtana saaxiibkii markhaatiga kaasoo weliba ku marag furaya Joy ayaa wuxuu la kulmaya Sion, asagoo weli wejigiisa qarinaya si uusan Joy u arkin. Wuxuuna u sheegaa magaca baarka ay joogeen habeenkii dhacdadaas ay dhacaysay. Kadibna waxay bilaabeen inay raadinayaan sawiro ilaa ay ka helaan sawir kaasoo weliba caddeynaya asaga meeshaas uu joogay. Kadibna waxay weydiinayaan inuu markhaati noqon karo, laakiinse wiilkii uu diidaya, wuxuuna ka baqaya Joy. Kadibna meesha isaga tegaya, laakiinse markaas mid kale oo saaxiibkooda ayaa banaanku sugaya, wuxuuna ku eedeynaya in saaxiibkooda Joy uu khiyaameynayo. Kadibna labadu waxay bilaabeen inay isdagaalaan, midkoodna ayaa kan kale janjarada kasoo tuuraya, waxaana soo gaara dhaawac culus. Sion asxaabteena waxay isugu imaanayaan si ay arrintan uga hadlaan, laakiin Sion ayaa waxay dareemaysaa dembi maadaama dhibaatadan ayada dadka gelinaysa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa inaan baajiyo maxkamadan." Waana waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Anaka waa inaan caddeyn in Joy uusan wax dembi lahayn." Sionna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, hadda aniga ayaa waxaa noqonaya qareenka dacwadda, waxaan raadin doonaa caddeynka dhanka kiiska Joy." Kadibna waxay go'aansan inay sii wadaan maxkamaddii. Sion asxaabteedina waxay soo aadeen saqafka iskuulka si ay u xaqiijiyaan hadaladii Yuri, islamarkaasna waxay falanqeynayaan faahfaahintii ku qornayd warqadeeda. Waxayna sheegaysaa in ayada maqlayso cod lamid ah qof birku dul soconaya, laakiin saqafka ayaa wuxuu ka samaysanaa dhoobo iyo dhagxaan. Sion waxay kusoo dul soconaysaa saqafkii. Cabaar markii ay soo socotana waxay kusoo dul istaagaysaa bir khafiif ahayd. Birtaan markii ku istaagtana waxay samaynaysaa codkii Yuri ay sheegaysay, kaas weliba meesha kasoo baxaya. Arrintaana waxay xaqiijinaysaa in Yuri ay run ay sheegaysay. Habeenkiina Sion waxay imaanaysaa gurigii Yuri, laakiinse hooyadii ma ogolaanaysa inay gudaha ay soo gasho, waxayna u sheegaysaa in magaalada dhan ay isaga guurayaan. Sion waxay hooyadii ka codsanaysaa in hal fariin bis ay gaarsiiso Yuri, taasoo weliba eed in ayadii ardaydaba aad ugu kalsoon yihiin gabadheeda Yuri. Yurina arrintan waxay ka daaweynaysaa daaqadda, waxaana taabanaa hadalladan. Maalinta xigtana maxkamaddii labaad ayaa bilaabanayso. Sion waa yaabaysaa marka aad Yuri oo dhinaceeda taagan. Kadibna waa ay tegaysaa. Yurina waxay ugu dambeyntii ogolaanaysaa inay markhaati noqonayso, laakiinse waxay dhahaysaa: "Hal shardi ayaa wataa, waana inuusan Joy joogin hoolka maxkamadda, sababto aniga wiilkaas Said ayaa uga cabsadaa." Garsoorihina waa ogolaanaya. Islamarkaas markii Joy uu maqlan, asagana waa uu xanaaqaya. Waana waa uu dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waa inaad isaga baxdaa hoolka, aniga ayana wax walba maamuli doono." Jordan waxay soo gelaysaa hoolka iyadoo weliba aad u cabsanayso, sababta dadka dhan waxay soo fiirinayaan ayada, waxayna codsanaysaa in wejigeeda la qariyo. Waana uu diidaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waa in arkaa wejigaaga si aan u ogaado haddii aad run sheegayso ama aad wax qarinayso." Ardaydiina waxay bilaabayaan inay ku camirnaan ayada, waxayna ku dhahayeen: "Adiga waxaa tahay fuliyey," taas weliba kalsooni aan lahayn, waana cabsanaysaa. Yurina way xanaaqaysaa, waxayna ku qaylinaysaa ardaydii, waxayna ku dhahaysaa: "Adinka ayaa sababa in aniga sida aan noqdo, dhibaatadan adinka ayaa i geliyey." Kadibna waa oynaysaa. Ugu dambeyntiin runta ayay sheegaysaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga ayaa arkay dembiga, aniga ayaana qoray warqadda, sidoo kale saaxiibteed ayaa waxaana ma soo qorin." Dadkii meesha joogan aad ay u yaabayaan. Kadibna hadalkeeda ayay sii wadanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Aniga waxaa ka baqi jira in la rumaysan waayo, sababta aniga ma aysan qof i garab istaag, dadka oo dhan way ii jaakiri jireen." Dhammaan ardaydiina waxay dareemayaan dembi.
Maadaama ayada la dulmin jiray. Sion waxay raaligelinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa hadda qof walba uu ku aaminsiyaa, waana hadli kartaa Juuri, waxaana sheegi doontaa wixii caddeyn oo ka og tahay Joy. Isla markaasna Juuri ay waxay bilaabaysaa inay dhaaranayso, waxayna bilaabaysaa markhaatigeeda, waxayna sheegaysaa in habeenkaas ay joogto maqaayad iskuulkooda agtooda. Kadibna ayadoo jidadka isaga wareegaysana waxay arkaysaa qof saaran saqafka iskuulka. Markii qofkii kor fiirsay u aragtay qofkuu yahana, waxay arkaysaa Joy oo garaacayoon, asagoona ku qasba inuu istaago geeska saqafka. Ayadana aad ay u cabsanaysaa, waxayna isaga cararaysaa meeshii. Kadibna Sion ayaa waxay sheegaysaa in saqafkaas ayada xataa ay tagtay si ay u xaqiijiso hadalladan Juuri ay sheegaysa, waxayna maqlaysaa cod lamid a codkan Juuri ay sheegaysa. Arrintaana waxay caddaynaysaa in sheekadan ay run tahay. Sion hooyadeena waxay aad u lalacaysaa geesinimada gabadheeda, laakiinse aabaheeda ayaa dejinaya, wuxuuna ku dhahay caadi iska dhig. Waan asagana wuxuu weydiinaya Juuri, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa sheegtay ma waxay aan run mise waxaan wax arabta inay dhacaan si argudasho ay kugu noqoto? Juurna xoogaa waa ay labalabeynaysaa, laakiinse waxay ku adkaysanaysaa in hadalkeeda uu run yahay. Kadibna waxay imaanaysaa musqusha. Markay meesha imaatan ooyin ay jabsanaysaa, waxayna dareemaysaa nafis, sababtaa hadda run ayay soo sheegtay. Intaas kadibna Huwan ayaa wuxuu bilaabaya inuu su'aalo kusoo tuuraa maamulihii iskuulka. Maamulahan xoogaa kalsooni badan ayaa ka muuqata, wuxuuna aaminsan yahay in ardaydiisa aysan ceebeyn karin. Laakiinse Huwan ayaa wuxuu eedayn usoo jeedinaya maamulihii iskuulka, asagoona ku dhahayo adinka iskuulkiina oo dhan waxaa safka ugu jirteen, sidoo kalena aad dhaqi jirteen Joy, sababta asaga wuxuu kasoo jeeday qoys lacag leh, waxaana iska indhatiri jirteen dhibaatadii loo geysan jiray Yong, inkastoo asagu waa qofka mar walba la dhibi jiray. Maamulihii iskuulkan wuxuu bilaabay in isdifaaca, isagoo nahayo ma jirin arday noo soo sheegi jiray Joy inuu dhibaato geysanayo, sidoo kalena ma aysan jirin wax sheegayan iskuulka uu dagaalka dhici jiray, anagana ma awoodin inaan asaga ciqaabna ayakoo caddeemo lahayn. Laakiinse Wan ayaa wuxuu qadka tusaya kommentiyaasha ardayda ay soo qori jireen, ayagoona sheegayay anaga waxaa ka baqaynaa Joy, sababta asaga wuxuu ka sareeyaa sharciga iskuulka. Wuxuuna ku dhahay xataa waxaa ognahay in Joy arday iskuulka ay isdagaaleen sanadkii hore, ardaygaasna iskuulka oo dhan ayaa ka bedesheen keliya si dhibkiisa u qarisaan. Maamulihiina oo aamusa hadalkii aanu ku dhagayo. Kadibna meesha ayuu lagu kala tagaya, iyadoo xilligii nasashada lagu guda jirna. Sion hooyadii waxay cunto u keenaysaa saxaabteeda, dhammaantoodiina aad ay ugu farxay, waxayna u mahadcelinayaan ayada. Laakiinse hooyada ay wacaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga naftaada maxaa halis ugu gelinaysaa, sidoo kale maxaa u fuushay saqafka sare, inaad soo dhacday maka baqaysa miya? Sion waa iraargelinaysaa hooyada, waxayna ku dhahaysaa waan ka xumaa, mar dambana ma sameynayo. Kadibna waxay u mahadcelinaysaa hooyadii maadaama cunto fiican usoo sameysay. Intaas kadibna waxay kusoo laabanayaan maxkamaddii. Joy saaxiibkiis kaasoo isbitaal kasoo baxa asagana markhaatiyaasha ayuu ka mid noqonaya. Joyna markuu asaga arkana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isku dayaya inuu dagaal la galo. Garsoorihina wuxuu ku amraa Waan inuu dejiyo ninku asaga qareenka u yahay, asagoona ugadiga haddii rabshad kale ay dhacdo maamulaha iskuulka waxaa laga yaabaa in maxkamadda dhan uu joojin doono. Markii markhaatigii uu bilaabay hadalkiisana, Sion ayaa waxay soo bandhigaysaa sawiro kaasoo weli wiilkan oo kasoo muuqana isagoona joogo baarkii dhacdada ee ka dhacaysay. Arrintan waxay caddayn u tahay isaga uu ka maqnaa goobtii falka uu ka dhacay. Laakiinse markaas wiilka ayaa mar afka furnaa, wuxuuna ku dhahayaa aniga Joy ah wuxuu u sheegay in isagu uu soo dilay Yong. Joyna dabeecadda ayaa ka dhumaysa, wuxuuna isku dayay inuu soo weeraro markhaatigii. Dhammaantoodiina aad ay isugu naxayaan, waxayna bilaaba inay rumaystaan in Joy isagu yahay dambiilaha saxda ah. Waan wuxuu codsanaa in la siiyo hal saacadood oo nasashaa, isagoona sheegaya inuu haysto cadeymo aad muhiim u ahay, wuxuuna feelkii dacwad u dhiibayaa John. Kadibna wuxuu ku dhahayaa haddii aniga waqtigii aan kusoo laaban waayo, adiga ayaa bedelaysa, waxaa noqonaysaa qareenka Joy. Waan wuxuu usoo dhaqaaqaya si uu helo saaxiibkii ugu dhawaa ee Joy, kaasoo weliba ku sugnaa goobtii uu falka dhacaya, wuxuuna ku qancinaa inuu imaado, sidoo kale markhaati u noqdo. Laakiin saaxiibkii waa uu diidaya. Waan wuxuu eedeynaya saaxiibkii, isagoona ku dhahayo markii John isaga u caana, sidoo kale lacagta uu siin jiray adiga saaxiib ayaa leed Soomaan, laakiin sadde maadaama uu dhib ku dhacay waa ka cararaysaa, sidoo kale iska fogeynaysaa. Kadibna labadii ay wada murmayaan, waxayna bilaabeen inay isdagaalaan. Kadibna maxkamaddii ay dib u bilaabanayso, dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay dhegeysanayaan dacwaddii. Sion waxay u imaanaysaa markhaatigii, waxayna ku dhahaysaa waxaa wax ii sheegta saaxiibkaygii Joy. Wiilkiina wuxuu ku dhahay Joy anigu wuxuu ii sheegay inuu ku argoyn doono Yon haddii uu iskuul kusoo laabto, wuxuuna ugu hanjabaa inuu ka takhalusi doono asaga dhan. Laakiinse Beeg taas weliba jaceylkii hore Joy ayaa xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa aniga ayaa si fiican idinkaga aqaan wiilkaas Joy la dhahayo, sababto aniga waxaa ogaan jiray markii uu xanaaqo hadal badan ayuu iska dhahaa, laakiinse marnaba ficil ma ku dara hadalkiisa. Garsoorihiina wuxuu hadal ku celinayaa Beeg maadaama ayaday tahay xubin garsoor ka mid a, mana aysan ay markhaati noqoto. Ugu dambeyntiina wuxuu ka saarayaa maxkamaddii. Kadibna John ayaa wuxuu ku khasbanaa inuu isaga u bedelo booskii Wang, sidoo kale u noqdo qareenka difaaca ee Joy. Wuxuuna bilaabaya inuu su'aalo weydiinay ardaygii markhaatiga ah, wuxuuna ku adiga misku ficneedeen Joy, sidoo kale asaga mu arkaysa saaxiibkaaga runta ah? Markhaatigiina wuxuu ku dhahayaa maya, aniga Joy waxaa ula socon jiray keliya sababtoo wuxuu ahaa wiil lacag leh. Kadibna isagoo hadalkiisii watana wuxuu dhahaya aniga waxaan necbaan jiray Joy, sababtoo asaga dadka wuxuu la dhaqmi jiray sidii in addoomo yihiin oo kale. Arrintanna waaba sidii u rabo John inuu caddeeyo. Wuxuuna u sheegay garsoorihii in markhaatigan uu neceb yahay Joy, sidaa darteed hadalkiisa maba la rumaysan karo, waxaana laga yaabaa inuu been sheegayo. Kadibna Huang ayaa wuxuu kusoo laabanaya hoolkii asagoo weli was Joy saaxiibkiisii ugu dhawaayay, wuxuuna kasoo dhaadhiciyay inuu markhaati uu furo. Saaxiibkiisna afka ayuu furanaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa la hadlay Yon kadib markii isdagaalaan asaga iyo Joy, waxaana weydiiyey adiga si kasmaa Joy u daadaansiyo adiga kugu garaaco. Yonna wuxuu igu dhahay aniga waxaa ka lahaa qorshe dagaalkii Joy la galay, waxaana rab inuu qof gaara la kulmo, sidaa darteed aniga hadafkii waaba ku guulaystay. Qof walbaana hadalkan aad ayuu leeyahay, mana fahmayaan jawaabta. Laakiinse Wang isagu waa uu fahmayaa. Si saxan Yang wuxuu si kasta u rabay inuu la dagaalamo Joy si uu ula kulmo qareenkiisa. Kadibna waxaana tusiyaa muuqaal xasuuso hora, waxaana arkaynaa Yon asagoo xafiiska xadaya feelal muhiim ah kahor dhimashadiisa. Feelashaasna waxaa ku qornaa magacyada ardayda.
Kuwaasoo la siiyey daryeel gaar oo ka badan ardayda kale, sababta waalidiintooda waxay kuwa lacag iyo awood iska lahay. Ardaydaasna waxay heli jireen natiijooyinka imtixaanka ayagoo weliba imtixaanka aan soo fariisanayn. John wuxuu ka mid ahaa ardaydaas. Qareenkiina wuxuu ku codsanayay Yong inuu feelashii sawirada u tirtiro, laakiinse Yong waa uu diidayay, wuxuuna rabay inuu runta bannaan keeno si ardayda iskuulka ay u helaan sinaan iyo cadaalad. Aan kusoo laabana waqti xaadirkan ayadoo la joogo maxkamadiina, Juan aabihiis ayaa wuxuu kasoo baxayaa hoolkii, maadaama uu xaqiijiyay inaysan cidna ogaanin in Yongu asaga u imaaday si ula kulmo maalintaas. Arrintan waxay sabab saxda ee maxkamadda u imaaday, kadibna meesha ayuu isaga tagayaa. Intaas kadibna Sion waxay keenaysaa markhaati kale, waana wiil dhalinyara oo horey Joy usoo garaacay. Waxayna ku dhahaysaa, "Okay, adigna waxaa ka ogtahay sheeg." Wiilkiina wuxuu ku dhahay, "Maalin maalmaha kamid anagu waddada iska socdo, waxaa si kama iskugu dhacnay Joy, kadibna cabitaan ayaa ku shubay, kadib anigana waa raaligeli, laakiinse isaga wuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu aniga si xun ii garaaca ilaa ka miir beelay. Markii aad soo kacaan waxaa isbitaal ku arkay qareenkiisa oo lacag siina aabaheyga si uu dacwad uga laabto. Aabaheygana wuu aqbalay lacagtii, wuxuuna dhahay, 'Lacagtan waxay kaa caawinaysaa jaamacadda,' laakiinse aniga ma aqbalin. Sidoo kalena Joy aniga weligay ma cafin doono, sababta asaga maalintaas raaligelin umuusan siinin." Kadibna wuxuu u imaanayaa Joy, wuxuuna weydiinaya hal su'aal, wuxuuna ku dhahay, "Adiga maxaa ii garaacday?" Joyna wuxuu si qabo ugu dhahayaa, "Xataa aniga ma xasuusin in adigu garaacayn kale, laakiinse waxay u badanta haddii aniga aa garaacina dembi aa samaysay aan iga xanaajisay." Wiilkii yaraana wuxuu ku dhahayaa, "Okay, hadda aniga waxaa kaa raba inay dhahday fadlan iga raali noqo, sababta aniga adiga dartaa ee isbitaalka u galay." Joyna oo diidaya, wuxuuna ku dhahay, "Adiga lacagtii waaba qaadatay, haddana xaaladaadu ay fiican tahay, sidoo kale hadda aniga ay hortaagan tahay, waxna ma kaa maqno." Wiilkii yaraan oo murugoonaya, wuxuuna Joy haddana ku shubaya cabitaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Anigana hadda cabitaankan ayaa kugu shubaya, lacag ayaana ku siinayaa." Haddana ciyaarta bareejo ay noqonaysaa. Joyna markaan aad isugu naxaya, wuxuuna dareemayaa in lacagta aysan wax macnaa lahayn, wuxuuna markaan qaadanaya qaladkiisii runta ahay. Intaas kadib maxkamaddii dib ayaa loo dhigayaa. Sionna waxay kasoo baxaysaa howlkii, waxayna la kulmaysaa wiilkii markhaatiga ahay. Asagana wuxuu raaligelin siinaya iyada, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa ka xuma aniga waxyaabihii aa soo sameeyey, laakiinse aniga mar dambe ma ogolaan doono in Joy uu igaraaco." Sion waxay dhahaysaa, "Adiga qalad ma aadan lahayn, sababto asaga mar kale ayuu ku dili lahaa haddii aad sidaan samayn lahayn." Wiilkii yaraan wuxuu ku dhahayaa, "Laakiinse aniga qorsheyga wuxuu aabiis dhiibin." Kadibna wuxuu mahadcelinaya ayada, wuxuuna ku dhahay, "Aniga mar walba nafsadeeda waa necbaan jiray, waxaana dareemi jiray inaa daciif, laakiinse aniga adiga dartaa hadda waxaa fursad ah asaga uga arguto." Kadibna meesha ayuu isaga tegayaa. Dhan kalena Juuri ayadana waxay daawanaysaa muuqaalkii maxkamadda ka dhacaysa oo dhammaystiran, waxayna arrintii u sheegaysaa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga magaalada kale u guurays makuu raacay, iskuulkan ayaan joogi doonaa ilaa Joy ciqaabtiisa la marsiinayo." Intaas kadibna waxaa arkaynaa Joy oo dhar cusub xiranaya, islamarkaasna XCC Rebecca ayaa sugaysa. Ayada keliya ayaana ahayd qofka saxda difaacaysa, waxayna u aragtaa inuu yahay qof wanaagsan. Kadibna waxay u imaanaysaa Juan, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga inta karaankaaga wax u qabo Joy si uu sumcadiisa u badbaadiyo, sababtaa Joy isaga waa dhibane. Sidoo kalena waqti xaadirkan qofnimo waxyaabaha uu la kulmaayo." Juanna waa oomusaya, kadibna waa iska fasaxaya. Dhan kalena Joy saaxiibkiisii ugu dhawaa isagana dhar nadiif u keenayo, wuxuuna ogyahay inuu asagana ka tegi doono. Kadibna Juan ayaa wuxuu kala hadlaya wax ku saabsan Joy, wuxuuna weydiinaya sababtuu Joy sidaas ugu dhaqmo, asagoona mar walba dagaal iyo buuq maalayacniisa galayo. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay sababta waxaa ugu wacan aabihiisa. Joyna wuxuu dareemaya inuu yahay qof aan waxba ka qaban karin aabihiisa, sidaa darteed isaga uu iska xanaaqsan yahay, wuxuuna xanaaqiisa dhanka la duldhacay inuu cabitaan cabo iyo weliba inuu dadka si garaaco. Intaas kadibna Juan wuxuu imaanaya gurigiisa, wuxuuna la hadlaya aabihiisa, isagoona ku dhahayo, "Adiga Yoon mala kulantay? Sidoo kale labadiin wax ma idin xamaray?" Aabihiisna oo gariira, wuxuuna ku dhahay, "Maya wiilkayga, waxba ma jiraan, anigana weligay Yoon ma aan la kulmin." Maalinta xigtana Sion waxay leeysaa wicitaan ugu imaanaya Yoon walaalkiisa, kaasoo weliba rab inay kulmaan. Kadibna ayadana waxay soo wanaysaa saaxiibadeeda. Markii u imaadan asagana wuxuu siinaya taleefankii Yoon, kaasoo weliba uu isticmaalaya kahor intuusan dhiman. Arrinta layaabkan la waxeed hal nambar ayaa marar badan soo wacaya Yoon habeenkii sanadka cusbaa waan intuu dhiman kahor, wuxuuna ku dhahay, "Anigana waxaa isku daynaa nambarka aawac, laakiinse qofna ma iga qabanayso." Sion waxay la yaabaysaa arrintaas, islamarkaasna waxay soo qaadaysaa nambarkii si baaritaan ugu samayso. Kadibna waxay wacaysaa qaybta macaamiisha ee Hormuud si ay u ogaato nambarkan qof iska leh. Islamarkaasna waxay si lama filaan u ogaanaysaa in nambarka uu iska yaal booste cidlaha, sidoo kale aan la qabanaynin. Waxayna isweydiinaysaa yaaba qofka soo wacayo maalintii uu dhimanayay. Kadibna waxay la kulmaysaa haweeneydii dambaaraha, waxayna u sheegaysaa wixii ay soo ogaatay, waxayna ka codsanaysaa in arrintaas si fiican usii baarto. Dhankan Joe hooyihiis ayadana waxay usoo baxaysaa si ay ula kulanto Juan, waxayna u sheegaysaa in hadaladii Juuro ay qortay inay run ay yihiin, islamarkaasna Joy asaga uusan iskuulka joogin maalintaas. Kadibna markay okiyaaliis ka bixsan, waxaa arkaynaa in wejigeeda calaamado ku yaalaan, kaas weli muujinaya in lasoo garaacay. Waxayna dhahaysaa, "Maalintaas wax badan ayaa dhacay, sidoo kalena garaacitaan iyo burbur ayaa guriga ka dhacay. Anigana Joy wuxuu geeyey isbitaalka, sidoo kale maalintaas aniga ayuu la joogay. Waqti xaadirkan asaga hadda wuu aaminsan, ma rab inuu arrintan ka hadlo, sababtoo aniga ayuu iga cabsanayaa." Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga hadda waxaa diyaar u inaan maxkamadda markhaati u furo wiilkayga si aa u cadday in wiilkayga uu yahay mid aan dembi lahayn." Waana waxaa taabanaa hadalladan, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga ma inaa nafsadaada khatar geliso, sidoo kale aniga waxaa caddayn doonaa inuu wiilkaaga dembi la'aan yahay adigoo weli meesha imaanayn." Kadibna wuxuu weydiinaya, "Waxaana ii sheegtaa ninkii Joy uu arkaya guriga maalintaas uu imaanayay?" Hooyiisna ay labeynaysaa, markii horena waxay dhahaysaa ma arkin, laakiinse waxay soo xasinaysaa in ninkaas uu la fadhiyey ninkeeda, waxayna soo xasinaysaa in qoortiisa uu dab ku yaalo, sidoo kale gubasho ay ka muuqatay. Intaas kadib Sion saaxiibadii waxay soo aadeen boosadii taleefanka, taas weliba waddada ku taalay. Boostada agteedana waxaa ku yaala dukaan. Ayakana waxay mulkiilihii dukaanka weydiinayaan inuu u fiiriyo muuqaalka i duubta kaamirada CCTV maalintaas.
Laakiinse arrinta layaabka ah waxay noqonaysaa muuqaalkaas meeshii waaba laga dileeday. Mulkiilihii dukaankan wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaa xasuustaa maalintaas arday ayaa meesha ku weynaa, wuxuuna isku dayay inuu qof u waco. Kadibna waxay tuseen sawiradii ardayda iskuulka dhiganaysay, laakiinse nasiib daro ayakana midkood ma ka dhex aqoonsanayo. Ayakana aad ay u niijabayaan, laakiin Sion ayaa si xushmad u mahadcelinaysa asaga, kadibna ay kasoo tagaysaa. Isla waqtigaasna Waan wuxuu usoo baxaya saldhigga booliiska, wuxuuna la kulmayaa Sion aabaheeda, kaas weliba sarkaal ka tirsanaa booliiska. Wuxuuna siinayaa macluumaad badan oo ku saabsan ninkii qoorta dabka ku lahay, wuxuuna ku codsanaya inuu kiiskan si fiican u baaro. Intaas kadib Sion waxay sukinaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa faahfaahintii ku saabsanaa lambarkii soo wacaya Yon. Waana aad ay u weeraraya, wuxuuna ku dhahayaa, okay, ma la ogaada qofka iska lambarkaas? Sion waxay ku dhahaysaa ma la ogaanin, laakiinse mulkiilaha dukaanka iskale oo meesha ka agdhow ayaa waxaa tusiyay sawiradii ardayda. Nasiib daras asaga qof dhanmaba uusan ka aqoonsanin. Kadibna Waan waxaa soo wacaya Joy, wuxuuna ku dhahayaa, aniga riwaayadiin iyo boojadan aawadiin bis ee iga taamana iimaanayay. Dhammaantoodiina aad ay u yaabayaan, waxayna go'aansanayaan isaga u tagaan si ay u arkaan. Markay la kulmaan Huwan ayaa wuxuu ku dhahayaa, adiga waxaa taa fule, ma rabti inaad dacwadan sii wad soomahan? Joyna oo xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga nolosheeda waxba kama ogid. Waanna waa qalbi jabaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga si dhab ayaa kuu fahansanaya Joy, waxaanoo dhan waxaa u sameynaya si adigu kuu badbaadiyay, mana rabin inay ku dhacaan wixii aniga ugu dhacay. Naftaada iyo hooyadaadan badbaadi waryaa, koortaas dhibaato weyn kugu dhicin. Joyna hadalkan aad ay u taaban, laakiinse waa uu diiday inuu ay kala shaqeey. Kadibna meesha isaga tagaya. Habeenkaasna Joy hooyadiis ah waxay soo aadaysaa saldhigga booliiska, kadibna booliiska ay isku dhiibaysaa. Intaas kadib waxay dhahaysaa waa soo laabanaya. Kadib guriga ay soo aadaysaa si wiilkeed usoo wadato, waxayna ku dhahaysaa waa inaan magaaladan si degdeg isaga baxnaa. Kadibna waxay soo raacayaan taxi, waxayna usoo dhaqaaqayaan garoonkii diyaaradaha. Maalinta xigtana Sion waxay arkaysaa wararkii TV, kuwaasoo weliba sheegaya in Joy aabihiisa lasoo xiray. Qof walbaana wuxuu ogaanayaa runta iyo sidoo kale dhibaatooyinkii Joy uu la tacaalayay. Isla waqtigaasna iskuulka Sion iyo saaxiibadii wuxuu maqaayad ku casuumaya inay ka wada casheeyaan. Dembaariin waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa ogaa inaan neceb tahay Joy, laakiinse waxaa ogaatiin Joy inuu yahay arday iskuulka in la dhigto, sidoo kalena maxkamadda waa inaad ka joojisaan. Waxaa samaynaysiin asaga waa ay dhaawacaysaa, annagana marab inaad sii dhibaataysiin. Laakiinse Waan ayaa diidaa, wuxuuna ku dhahayaa maxkamadda waa inay sii socotaa si loo caddeeyo in Joy uu yahay qof aan dembi lahayn. Sion waxay dareemaysaa murugo, waxayna la xanuunsanaysaa xaaladda uu ku jiro Joy, sababta ayada maba aysan ogeyn nolosha saxda ee Joy iyo weliba waxyaabaha uu aabihiis ku sameynayay. Kadibna Huwan ayaa wuxuu ku dhahayaa, aniga weli waxaa rumaysanaya in Joy asaga uusan dilin Yon, qof kale ayaan arrintaas sameeyey, qofkaasna waa inaan soo helnaa. Kadibna markii guriga kusoo laabtan wuxuu isku dayayay inuu galo Gmailkii Yong, wuxuuna isku dayay inuu password kala duwan ku kiciyo ilaa ugu dambeyntii uu galo. Markii uu gudaha Gmailka u galna wuxuu arkayaa sawiro muujinaya ardaydii VIP ga ahayd ee iskuulka ay dhiganaysay, kuwaasoo weliba mudnaanta gaarka la siin jiray. Wuxuuna fahmayaa in arrintaas ahayd sababta Yon loo dilay. Kadibna John asagoo isla socdaan Sion wuxuu geynayaa gurigeeda, wuxuuna ogaanaya in xoogaha qandho ay dareemayso. Kadibna xaaladeeda aad ay u welwelaya, wuxuuna ku dhahayaa, fadlan Sion, adigu waa inaa nastaa, sababta nasiino badan ayaa u baahan tahay. Sionna waxaa aad u taabanaa markii aragtay sidoo John ugu welwelsan yahay xaaladeeda. Kadibna waxay xaqiiqsanaysaa in isagana ay jeceshahay. Kadibna waxay ku dhahaysaa macsalaama, waa sii baxaya, waxayna soo gelaysaa gurigeeda. Habeenkiina hooyada waxay ku tagaysaa inay soo kacay si ay casho u siiso, laakiinse waxay aad isugu naxaysaa markay ogaatay in Sion ay xanuunsan tahay. Kadibna waxay si degdeg u wacaysaa ninkeeda. Ninkeeda markuu imaadan Sion dhabarka ayuu ku qaadaya si uu isbitaalka u geeyo. Maalinta xigtana saaxiibadii waxay ogaanayaan inaysan Sion iskuulka imaan, sababta waa ay xanuunsan tahay. Kadibna dhammaantood waxay go'aansanayaan inay soo booqdaan. Aabeedna markuu arag saaxiibo wanaagsan inay haystaan aad ayuu la yaabaa, laakiinse wax jawaab ma siina ayaga. Maalinta xigtana maxkamaddii ay dib u bilaabanayso. Waanna waa uu farxaya markuu arko in Joy uu go'aansado inuu maxkamadda u imaado, wuxuuna dareemayaa deganaansho, wuxuuna rajeynaya inuu had si buuxda u caddayn karo in Joy uu yahay qof aan dembi lahayn. Maxkamadiina ay bilaabanaysaa, waxaana la sheegaya in markhaati furka laga sugayo sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska. Kadibna Sion aabeed ayaa wuxuu bilaabay asaga uu sheegay wixii uu kiiskan uga ogaa, wuxuuna ku dhahay ninkii Joy guriga ku arkaya wuxuu ahaa dambiile xirfadle kaasoo magaalada laga yaqaanay. Joy aabihiis ayaa ninkaas shaqaalaysiinayay si uu dab ugu kiciyo gurigooda, sidoo kalena uu hel lacag ceymis iyo weliba inuu dowladda ka ogolaato inuu guri cusub u dhisto. Arrintaasna waa sababta uu ninkaas u imaan jiray gurigooda dhowr mar, waxaana ku jirta habeenkii sanadkii cusbaay. Laakiinse nasiib daro Joy guriga ayuu jooga habeenkaas, sidaa darteed dambiilaha waa uu cararay. Arrintaasna waxay la micno tahay Joy asaga wuxuu ahaa markhaati ka maqnaa meesha, wuxuuna joogay guriga markuu Yong uu dhimanayay. Qof walbaana wuxuu aad ula yaabay arrintaas, waxaana caddaanayso in Joy asaga uusan ahayn qofkii dilay Yon. Waana aad ayuu farxayaa, howshiisiina waa uu ku guulaystay, laakiinse haddana wuxuu codsanayay in asaga si shakhsiya u wareysto Joy si uu ugala xisaabtan dambiyadii kale ardayda uu ku samayn jiray. Wuxuuna ku dhahay Joy, adiga waxaa xadgudub ku samayn jirtay ardayda, sidoo kale waa garaaci jirtay, kadibna lacag ayaa siin jirtay si ay u aamusaan. Wuxuuna soo xasuusinaya in maalin Juuri uu kusoo xiray musqusha gudaheeda, sababtaas darteedna Juuri ayaa waxay qortay warqadii asaga ku eedeynaysa si ay uga arguuto wixii uu ku sameeyey darteeda. Joyna waa uu isku oonaya, wuxuuna soo fiirinaya ardaydii, wuxuuna dib u soo xasuusanaya waxyaabihii uu ku samayn jiray. Kadibna wuxuu si daacad u qirinaya in asaga uu qaldanay, wuxuuna ka codsanaya in iska cafiyaan, asagu weliba ilinta ay ka qubanayso. Juuri ayadan ooyin ay jabsanaysaa, waxayna qirinaysaa in aydan hore been usoo sheegtay, waxayna dhahaysaa aniga codkii idiin sheegay inaan ka maqlay saqafka sare, codkaas saayid ayaa u aqaanay, sababta aniga saqafka sare ayaa mar walba tegi jiray, meeshaasna marar badan ayaa istaagi jiray anigoo ka fikiraya nafsadeeda aagooyo. Dhammaan waxyaabahaasna waxaa u sabab ahay Joy. Go'aankii maxkamadan dib ayaa loo dhigaa ilaa maalinta xigto.
Joyna wuxuu la hadlayaa Wan, wuxuuna ku dhahayaa, adiga maxaa sidan igu samaynaysaa iina fashilaysaa adiga weliba qareenkayga? Wanna wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaa kaa ballan qaaday inaan kaa nadiifinaya dembiyadaada dilka, laakiinse qaladaadkaaga kale waa inaa wajahdaa, sidoo kale ciqaabtaada amartaa si aadan mar kale ugu laabanin. Siona markaas keligeed ay meel iska fadhiisanaysaa iyadoo weliba aad u niyad jabsan, sababtoo Joy ayaa xor noqon doono. Kadibna waxaa helaysaa fariin uga imaanaysa lambar aysan aqoonin, waxaana lagu dhahayaa fariintii waa inaad sii wadaa raadintaada, sidoo kalena waxaa ogaan doontaa sababta saxda ee Yoon loo dilay iyo weliba cidda ka dambaysa dilkiisa. Sionna ma arkaysa qof fariinta usoo diray, laakiinse geesaha ay fiifiirinaysaa, waxayna arkaysaa Huwan oo gurigiisii galayo. Kadibna mar kale ayaba shakinaysaa. Subaxiigana markay iskuulka imaanaysana hooyada ay waxay ku dhahaysaa, gabadheeda Sion, aniga waxaa kugu faanaya wixii wanaagsanaa iskuulkaaga u qabatay. Sionna ay farxaysaa, hooyadan ay u mahadcelinaysaa. Markay banaanka kusoo baxdana John ayaa wuxuu ku sugaa banaanka sidii caadadeed. Kadibna waxay helaysaa fariin cusub, taasoo weliba loogu sheegaya in Juuri saaxiibteeda, taasoo isbitaal ku jirta koomadana ku jirta, inay soo miirsatay. Ayadana waxay si degdeg u soo weysaa saaxiibadii si ay u booqdaan, dhammaantoodiina aad ay u farxayaan, waxayna u mahadcelinayaan gabadhan geesiyadda ilaa muddadaas dhabar adeegaysay. Arrinta layaab ku noqonaysana waxay aanaysaa inay weli saaxiib u aragta gabadhii Juuri ahayd, xataa Juuri ayadoo sabab ahayd shilkii ayada ee gashay. Gabadhiina waxay dhahaysaa, Juuri waa qof naxariis badan, sidoo kale aniga waxaa ogaa inaysan kaskawdan hadaladii aniga ay dhahaysay, had iyo jeerna aniga ay garab taagnaa jirtay, sidoo kalena aniga saaxiib dhaba ay ii ahayd. Maalintii xigtana Sion iyo saaxiibadeed waxay aad u yaaba markay ogaadaan in maamulihii hore iskuulka inuu shaqadiisa dib ugu soo laabanayo. Macalimadii iskuulkan waxay ku amraysaa inay joojiyaan maxkamadda, haddii kalena iskuulka idinka buri doona ayay ku dhahaysaa. Sionna aad ay u lulaysaa, mana taqaano waxa ay samayso. Markay guriga imaatana waxay arrintii u sheegaysaa waalidiinteeda. Hooyadeedna waxay ka baqaysaa mustaqbalkeeda, waxayna ku dhahaysaa, Joy isaga waa la bari yeelay, sidaa darteed adinka waa inaad joojisaan maxkamadan. Laakiin Sion ay ku jawaabaysa, waxayna dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaa ogaado sababta saxda ee Yoon loo dilay. Kadibna waxay helaysaa wicitaan uga imaanaya wariyihii. Wariyihiina wuxuu ku dhahayaa, adiga ma ogtahay ciddii maamulaha soo celisay? Qofkaasna waa Waan aabihiisa, waana qareen caana kaasoo weliba xiriir la dadka awoodda leh iyo weliba dadka caanka ah. Sionna aad ay isugu naxaysaa. Asagana wuxuu u sheegayay in Huwan aabihiisa uu ahaa qofkii markii horeba ayaga ku amra in la joojiyo maxkamadda. Sionna waxay dareemaysaa dhiirnaan cusub, waxayna kulmaysaa Huwan, waxayna u sheegaysaa in iskuulkooda u rabo inuu buriyo ayaga. Huwanna aad ay u yaabaa sababta asaga wax digniin maba loo soo dirin. Sidaa darteedna wuxuu fahmayaa in aabihiisu yahay qofka waxaana ka dambeeyo. Kadibna markii guriga imaadan wuxuu tagaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahay, aniga saaxiibadeeda ma ka tagaayo, haddii aa isku dayna ayaga iskuulka aa ka burisana anigana ayaga ayaa raacaya. Maalintii xigtana Sion waxay isugu wacaysaa saaxiibadii, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa go'aansay inaan maxkamadda aa sii wado, laakiin saaxiibadii ayaa waxay diidayaan in ayadan ay ka tagaan, waxayna ku dhahayaan, anakana waxaana hal koox, waxaana sii wadaynaa maxkamadda, garabkaaga ayaana taaganahay. Sionna waxa aad u taabanaya hadalladoodii, waxayna u mahadcelinaysaa ayaga. Habeenkiin dhammaantood waa isla shaqaynayaan si ay u dhammeeyaan dacwadda. Kadibna hal mar silan filaan leerka ayaa damayo, laakiin salan filaan kale ayaa meesha ka dhacay, waxayna habeenkan dhalashadii Sion. Kadibna waxay u sameynayaan keeg, waxayna ku dhahaan, adiga waxaa sheegtaa waxaa rajeynayso. Ayadana waxay dhahaysaa, aniga waxaa rajeynaya in saaxiibtinimadeena ay noqoto mid weligeed sii waarto. Dhammaantoodiina waxay bilaabeen aad u farxaan ayagoon damaashaada heesihii qoofka ciyaar ayna sameynayeen, waxayna aad ugu raaxaysanayaan waqtigooda. Maalintii xigtana waa kalfadhigii ugu dambeeyay ee maxkamadda. Sionna waxay wacaysaa macalinkoodii farshaxanka, kaasoo weliba aad ugu dhawaa Yoon, waxayna ku dhahaysaa, adiga waxaa sheegtaa intii aa ku ogeed Yoon. Isagana wuxuu ku dhahay, aniga Yoon waxaa ku ogaa inuu ahaa wiil xishood badan, laakiinse wiil naxariis badan ayuu ahay. Wuxuuna sidoo kale sheegayay in Yoon uu isticmaali jiray email kaasoo weliba magaciisa aan ku samaysnayn si uu ardayda ula xiriiro, sidoo kale ugu dhiirigeliyo ayaga. Sionna si layaab leh waxay ku dhahaysaa, okay, aniga xataa waxaa arki jiray Gmailkaas fariimo ayaan liiga soo diri jiray ayagoo weliba liigu dhiirigelinayo, laakiinse arrinta layaab kale waxay tahay dhimashadiis kadib ayaa fariimo liiga soo diraa, welina fariimaha waa ii soo dhacaan. Kadibna macalinkii farshaxanka ayaa wuxuu dhahaya, aniga waxaa ogaa saaxiibkiisa ah wuxuu helay emailkiisa, asaga ayaan wuxuu sii wadaa shaqadii Yoon, laakiinse aniga ma aqaan saaxiibkaas qofka uu yahay. Intaas kadib waxay ogaanayaan in sababtii saxdeeda Young iskuulka looga saaray inaysan ahayn dagaalkii uu la geli jiray Joy, laakiinse inaad inuu rabay inuu soo bandhigo sawiradii ardayga VIP ga wax ku marin jiray. Sionna aad ay u yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa faahfaahintaa ka badan. Isagana wuxuu ugu jawaabayaa in ardaydaas la siiyo daryeel gaar oo ka badan ardayda kale, sababta waalidiintooda waa dad taajiriina. Sionna waxay go'aansanaysaa in su'aalo la weydiiyo Waan aabihiisa, laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa asagana si degdeg ay u aqbalayaa. Ayadana waxay weydiinaysaa, adiga run sheeg, ma kulug leed Young in iskuulka laga buriyo? Asagana wuxuu ku dhahayaa maya. Ayadan markay isku day inay soo bandhigto feelal ama sawir caddeynna, asagana wax jawaab ma bixinayo. Intaas kadib Huwan ayaa wuxuu go'aansan in asaga runta uu soo bandhigo, wuxuuna furayaa emailkii Yoon, wuxuuna muujinayaa sawiradii iyo feelashii uu ka helay. Aabihiisna aad ayuu yaabaa, laakiinse wuxuu iska fogeynaya dembiga isagoon dhahayo feelashan aan soo bandhigaysa been ay noqon karaan, qof walbana been abuur uu iska samaysan karaa. Garsoorihiina wuxuu codsanaya in nasiinada ka qaato. Kadib intii lagu jiro waqtigii nasashadana, Siyan waxay banaanku arkaysaa ninkii dukaanla ah, kaasoo weliba imaanaya meesha si uu markhaati u noqdo. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaa arkay ardaygii isticmaalaya taleefanka maalintii dhacdada ay dhacaysay, waana qof adinkii kamid meesha ayuuna joogaa. Ayadana waxay sawiraysaa ninkii si u tuso ardaygaas, waxayna la yaabaysaa markii uu farta ku fiiqo Huwan. Isla markiibana waxay fahmaysaa in Huwan wax badan qarinayay. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay maxkamadda ugu wacdo Huwan si uu markhaati u furo, laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa inuu isagana ogolaanayo. Wuxuuna dhahayaa, aniga Yang ayaa waxaa la jooga saacaddaas, sidoo kale aniga ayaa waxaa sabab u ah dhimashadiisa. Qof walbaana aad ayuu yaabaa, dhammaantoodiina way argagaxayaan, waxayna dhahayan, sidee macquul ku noqon kartaa?
Waan adiga ayaabaa qofkii runta laga sugayay, adiga ayaan dadka difaacay, see ku aaminaan in adiga dil geysan kartid? Sidee ayna waxaan ku dhici karaan? Siyaanna waxay weydiinaysaa, okay, waxaa ii sheegtaa xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo Yon, sidee ayaan isku barteen? Waan wuxuu bilaabaa sheekadii, wuxuuna dhahayaa, aniga si saxda waxay igu adkaan jirta in habeenkii aa seexdo, sidaa darteedna waxaa bilaabaa in u tag dhakhtarka dhimirka, halkaasna waxaa isku barnayaan, asagana waa u murugaysanaa sidii anigu kale ayuu ahaan jiray, annagana waxaa noqon saaxiibo stress isku barteen. Habeenkii sanadkii cusbaan waxaa isku dayan asaga aawaco. Ugu dambeyntiina waxaa ogaaday inuu joogo dabaq sare ee iskuulka. Markii aan meeshii imaadan, asagana waxaa arkay inuu fadhiyo meel qarka geesa ah. Kadibna waa uu ila hadlay, wuxuuna igu dhahay, waan adiga aabbaha maan qofka u malaynay, sidoo kale aabbaha waa khiyaanoolow. Anigana waan xanaaqay, meesha aan uga tegay, waxaan u malaynay inuu cabsan doono, sidoo kale uu soo degi doono, laakiin subaxiigana waxaaba ogaaday inuu isdilay. Anigana aad ayuu qalbi jabay. Haddana waxaa idiin sheegaya, aniga ayaa sabab u ah dhimashadiisa, haddana dembigayga waa qirtay. Waqti xaadirkan xukunka idinka ee iskala waxaarteen igu sameeya. Qof walbana aad ay isugu naxayaa. John wuxuu difaacayaa Huwan isagoon dhahayo, aniga waxaa arka Huwan isagoo oynayo, sidoo kale aad u qalbi jabsan, runtiina waxaa ka muuqata qoomamo iyo shalayto. Kadibna Huwan aabihiis ayaa gudaha soo galayo. Ugu dambeyntiina runtii ayuu soo bandhigaya, wuxuuna dhahayaa, Huwan asaga dembiile ma ahan, aniga ayaa waxaa mas-uul ka ah dhimashadii Yan, feelashii iyo sawiradii ardayda VIP dana run ahaantii kuwo sax ayay ahaayeen. Sidoo kale ardaydaas waxaa la siin jiray imtixaanada qishkooda free ayaa lagu mootin jiray, islamarkaasna si aan cadaalad ahayn oo kabadbaysa ayaa ayaka loo daryeeri jiray. Yoonna wuxuu ogaaday arrintaas, wuxuuna raba inuu banaanka keeno. Sidaa darteed anigana waxaan go'aansan inaan iskuul ka saaro si uusan qofna u rumaysanin. Kadibna asaga ayaa la kulma, waxaana ku dhahay, adiga waa inaad isaga fogaataa wiilkayga Huwan, sababta asaga wuu ku dhibsadaa, adigana waxaa taa qof guul daraystay. Yoonna aniga aad ayuu necbaystay, noloshiisana wuu necbaystay. Sidaa darteedna wuxuu go'aansan inuu asaga nolosha uu isdhaafiyo. Kadibna wuxuu ardaydii ku dhahay, igraal noqda, islamarkaasna booliiska islamarkiiba xiraya asaga, waxaana lagu eedeynaya inuu awoodiisa uu ku tasarufay, sidoo kalena u kala xiday ardaydiisa iyo weliba inuu imtixaano qish ardayda uu siin jiray. Garsoorihiina wuxuu go'aaminayay in Huwan uu yahay qof aan dembi lahayn, wuxuuna mas-uuliyadda dhacdada meesha ka dhacda dusha ka saaraya maamulka iskuulka. Dhammaadkii maxkamaddana waalidiintii, macallimiintii waxay u sacbinayaan ardaydii geesiyaasha, kuwaas weliba xaqiiqada banaanka keenay, waxayna sameeyeen wax ay booliiskii dambaarayaasha ay sameyn waayeen. Warkiina aad ayuu u faafaya, qof walbana waa uu maqlayaa. Yoon asagana waxaa loo xasuusinaya inuu ahaa geesi, kaasoo weliba naftiisa ursay u fashilay musuqmaasuqa iskuul ka jiray. Sanado kadibna waxaa arkaynaa Siono jaamacadda bilaabayso, waxayna baranaysaa cilmiga qaanuunka ama sharciga si ay qareen u noqoto, islamarkaasna ay dembiyada ula dagaalanto. Markay guriga kasii baxaysana, John ayaa wuxuu ku sugaa banaanka sidii caadadu ahayd, laakiinse markaan wuu isdhiirigelinaya, wuxuuna ugu dambeyntii u qirinaya jecelkiisa, wuxuuna ku dhahay, aniga waa ku jecla, laakiin hal mid ayaa kuu sheegaya, channelka Saak Film subscribe kuu saaran yahay. Ayadana way qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga mar hore ayaa subscribe saartay, sidoo kalena muuqaalkan hadda like ayaa saari doonaa. Kadibna wuxuu ku dhahaysaa, wuxuu rabaa inuu 500,000 deg deg uu ku gaaro, ee midaas ma ka caawin karnaa? Labadoodina waxay ku heshiiyeen inay sidaas sameeyaan, waxayna isku soo raacayaan meel shaleeme ahayd, ayagoo weliba aad u faraxsanay. Isla waqtigaasna Juuri ayadana waxay soo booqanaysaa saaxiibta ee isbitaalka joogto. Kadibna waa ay oynaysaa, waxayna raaligelinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, aniga khalad ayaa kaa sameeyey. Saaxiibtiina waa ay dhunkanaysaa, kadibna waa iska cafinaysaa. Dhan kalena Waan asagana wuxuu imaanaa dabaqa sare ee iskuulka, laakiinse daawad ha cabsan, asaga ma rabo inuu isdilo. Keliyana wuxuu suuraysanaya saaxiibkiisa Yon, wuxuuna dib soo xasanaya xusuusiya asaga kala dhexeeyey, wuxuuna si khiyaali u dhahayaa, aniga waxaan ku xasuusan doonaa weligeyga, nolosheeda dhan waxa uu horaya inaan rumeeyo reedii anigii adiga iska ballan qaadnay. Kadibna wuxuu fariin u diray aabihiis asagoo weliba xabsiga ku jiro, wuxuuna ku dhahay, aab, anigana waa ku cafiyey, waxaan kugu sugi doonaa banaanka markii aad soo baxdo si aa bog cusub oo nolosheena u bilaawno. Intaas kadib wuxuu go'aansanaya inuu asaga la wareegay shirkaddii aabihiisa, wuxuuna noqonayaa qareen caan ah kaas weliba u doo dadka la dulmiyo. Ugu dambeyntiina dhammaan saaxiibadii way isku imaanayaan, kadibna sawiro wadajir ayay galayaan, ayagoon iska ballan qaadaya inay weligood saaxiibo ahaan doonaan. Sidoo kalena waxay ballan qaadayaan inay dhammaystiri doonaan riyooyinkii Yon. Waxaana halkaas soo dhammaanaa muuqaalkeenii maanta. Adigana haddii aad saaxiibo noocan camal leedahay, nasiib ayaa leedahay. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha kilmaamna muuqaalka like sarta, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.